Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba caalamka aa naga daawanaysaan, waa mahadsantihiin inaa halkaa nala joogtaan. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo looga hadlayo xaquuqda ama maaragtay waxyaabaha aasaasiga uu qofka bini aadanka leeyahay. Aamino Muuse Weheliye oo maaragtay
Inoo sharci doonto
barnaamijka
intiisa badan sharaf ay noo tahay inaan halkan lahayd intaan barnaamijka ku guda gelin anagoo isku duuban marka hore ummadda Soomaaliyeed.
sharaf ay noo tahay waxaan jeclaan lahayn intaan barnaamijka ku guda gelin anagoo isku duuban inaan tacsi u dirno marka hore ummadda Soomaaliyeed, Qaraabadii Allaha u naxariistee uu ka geeriyooday guddoomiye maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Soo dhowow, Aamin.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, Aamin Muuse.
Asalaamu calaykum, ii maqle?
Si fiican, haa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, anigana si fiicanaa kuu maqlaa, bas waa bilaabi karnaa hawsheena.
Marka hore barnaamijka waxaan ku furay tacsi oo aan u tacsiyeynay, maxaa la yirahdaa, in sheeg ehelkii iyo qaraabadii iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed uu ku geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Yariiso, oo maanta magaalada Muqdisho lagu aasay. Barnaamijkan waxaa looga hadlayaa maaragtay xaquuq uu qof leeyahay ama maaragtay maxaa la yirahdaa meaning of life. Waxaa igu wehelinayso Aamine Muuse Weheliye oo rugcadaas saxaafadeed ah, islamarkaana waxyaabo kala duwan oo xirfado ah samaysay. Marka waxaan jeclaan lahayn marka hore tacsida in maxaa la yirahdaa marka aan ka gudbo ani ahaan bal Aamine inaan doorkeeda siiyo.
Marka hore inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan intii dhimatay oo xaqdarro lagu dilo oo dhan, goortay doonta ha dhintaane. Ugu dambeyn qaraxii ugu dambeeyey dadkii qiimaha lahaa ee weliba mas-uuliyiinta dowladda ka ahaa ee shaqooyinka inoo hayay oo iyagana la xasuuqay oo maxay ahayd toonay assassination lagu sameeyey, iyadana aad baan uga tacsiyadaynayaa, khaasatan walaalkay Engineer Yariisow, Allah raxman raaximiin. Nin wada dhalashada iyo dhiigga marka laga soo tago iyo soomaalinimada guud aan wadan isla deganayn uu ahaa oo isku wadan aanu ahayn maarata muddo badan, weliba shaqo fiican iyo maaragtay jago wanaagsan ka haya consulka Ealing ee West London ama galbeedka London ka hor inta aanu dowladda ku biirin. Howlo fara badanna soo qabtay. Runtii qofka markuu wax qabto ayuu waxna qaldaa. Qof meel iska fadhiyo, meel iska titiban, waxbaba maba qaldo ilaa waxba maanu qabanin. Waa jireen dad fara badan oo waxyaabo badan ku diidanaa, laakiin inagu in geeri xaqdarra ah lagu dilo cidna marnaba raalli kama nihin. Ilaahay oo madaxda waddanka oon dhaliilsanahay ha ahaadaana hadday doonaan, cidna in gardarro lagu dilo ma doonayno, waana kasoo jeednaa. Caruurtiisii waa u tacsiidaynayaa, walaashay ka dhintay oo xaaskiisa ahayd waa u tacsiidaynayaa, maamadii uu ka dhintay oo hooyadiis ahayd waa u tacsiidaynayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa u tacsiidaynayaa, gaar ahaan gobolka Banaadir oo uu guddoomiye ka ahaa, maxaa ka ahaa guddoomiyaha gobolka ahaa, maxay tahay ama governor iyo maxay ahayd duqa magaaladaba uu ahaa, aad baa u tacsiideynaya. Waa geeri aada u naxdin badan, welibana maxay ahayd toonay ay noogu sii daran tahay gebigeenna inaan fahamsannahay ama aan tuhunsannahay maxay ahayd toon in si uun loo asasiineeyey. Marka qofka markii malakumowdku intuu sariirtiisa ugu yimaado uu kaa dilo, waad ka sabraysaa, laakiin qofka markii qof kaloo bini aadan oo aan sod gori hugnayn oo sidiisoo kaleeta ah markuu intuu shirqoolo uu asasiineeyo, waxa waaye sabarka wuu kaa yaraanaya. Laakiin mar walba ummad islaam ahaanu nahay, inaan qalbiga qabowsano waa tahay, wixii aan bedeli karnana inaanu bedelno saan dad kaloo qiimale nalooga dilin. Marka tacsiintii halkaasaa kaga baxaya.
Waa mahadsantahay. Barnaamijka aan ka hadlayna maanta ee meaning of life ama maaragtay maxaa la yirahdaa waxyaabaha aasaasiga oo qofka bini'aadanka yeelanayo, ma ka mid noqonaysaa waxyaabo taabanayo bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan?
Way ka mid noqonaysaa, way ka mid noqonaysaa. Horta sideedaba waxaa la yiri Geeridu waa soo kala sokaysaa. Adiga marka waalidkaa dhintoo kale iyo marka qof oo qaraabo oo kaa fog ay dhintaan, labada geeriba xanuunay leeyihiin, laakiin isku si ugama naxaysid. Tan waalidka oo aabahaya hooyada ayaa ku xanuujinaysa. Marka ilmo kaaga ay dhintaan ay marka ilmo dariskaaga dhintaan, ayagana isku si ma uga naxaysid. Macnaha waa geeri waaye, mar walba waad ka naxaysaa, mar walba waa shock waaye, laakiin qofba qofku kaaga sokeeyo ayaa kaga naxaysaa. Soomaalidana waxa waaye afgobaadsi ayaa baryahan maaragtay, afgobaadsi aan waxba taraynin oo maaragtay afka carabka lagu qorqoranayo, laakiin aan waxba taraynin. Soomaalidu waa dad Soomaaliyeed, waxay Soomaali yihiin kadib markay qabaa'ilo iyo reero iyo jufooyin markay noqdeen ka bacdi ay Soomaali yihiin. Laakiin qof intuu iska soo booda markuu dhasho habartiiska soo baxaba Soomaali iska naqaaya ma jiro, ma fahamtay? Marka aad iyo aad bay u taabanaysaa dadka gobolka Banaadir laba jeerba. Asagu ma ahayn governor ay dadku soo doorteen, ma aanu ahayn. Wuxuu ahaa governor ku yimid magacaabis iyo wareegto madaxweyne ama maxay tan dowladda lagu magacaabo ayuu ahaa. Xilal kalena soo qabtay oo aan duqa magaalada ahayn, wasiiruu soo noqday. Waxay ahatoon adduunya dhan, macnaha muddo dheer oo dheer oo dhan intaasoo madaxweyne oo lasoo shaqeeyay. Marka horta xilkii dowladda uu ka hayay waana maanta haddii madaxweynaha Ilaahay wax ma gaarsiiyo ay wax gaaraan, waana saameynaysaa, because madaxweynihii wadanka waaye. Dadka madaxda ah oo dhan hadday wax gaaraan waana saameynaya. Horta taas waa taas halkay wax ku gaareen oo iyaduna gobolka Banaadir ah. Dathaat waxaa waaye oo aan afka laga warwareejin karin, ninkaani dadkii uu ku dhashay waaye, dadka gobolka iskale dhulkay leeyihiin, saraha haddaanay lahayna dhulkay leeyihiin. Marka dadkii goofafkii oo isagu maamulaya gobolka oo maamulaya dhulka Ilaahay waxa waye dhulka dadka waa udhexaysaa la dhiishaasa ninba meel dhigtaa. Halkii dadkiisu dhiishu u tiilay waaye ayuu ka ahaa guddoomiye, ee kama ahayn meel kale, kamaanu ahayn, soo maadan garan, oo meel kale Soomaalinimo waxba loogama dhiibin. Haddana xaaladaasi wax suurtagalaya maba ahaba. Nin walbaba waxa waaye beledkiisa iyo tuuladiisa iyo xaafadiisa oo ka talina. Marka isaga gobolkiisii oo uu dad ahaan kasoo jeeda ayaa haddana lagu dhex dilay oo lagu dhex, marka si weyn oo weyn oo weyn bay u saameynaysaa. Kole anisa ila tahay.
Waa mahadsan tahay, Aamine Muuse. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin qofka bini aadanka marka uu xaquuqda aasaasiga oo Ilaahi subxaana watacaala siiyey uu ka hadlayo ama uu maaragtay doorkiisii maaragtay saxaafadoo kale ee codkiisa ammaanada ah uu ka hadlayo inuu yahay in qof dhinac u janjeero ama qabiil difaaco, noloshiisa isbedelay. Aamine Muuse Weheliye shalay 1993-dii ilaa iyo 2017-ka maxaa iska bedelay?
Okay, horta Aamina Muuse Weheliye 1993-dii ka horey soo joogtay iyadoo qaangaara oo dembigeeda loo qoraayo. Xilligii aan dhashayna dowladii kacaanka ayaa isla markii iyadana dhalatay oo wax badan igama dambeynin, laakiin madaxweyne Aadan Cadde iyo madaxweyne Cabdirashiid Sharma Arkab baa kusoo gaaray aniga, inkastoo Aadan Cadde oo i dhaafay oo maxay ahayd toon isagu markii xorriyadda la qaataa hore loo dhiibay. 60-ga aniga ma aanan dhalan, 6 sano 5 sano aan ka dambeeyay 60-ga. Marka horta anigu marka anigu iska hadlo, horta ma jecli inaan badanaa aniga focuska saaro. Waxaan jeclaa waxaan si gooniye uga hadlo, laakiin haddana kama cabsado axwaalahayga iyo waxa aniga ku suganahay. Sababtu waxay tahay beenayaa lagaa sheego kuma warami karo. Qof weynaan ahay, da'daa ma joogo, da'da aad aan daan intaan ka yaraalahay waa laga yaabi lahaa inaan carab laadlaadin lahaa oo been iyo balaayo iyo barabaganda wax inaan ka daba wareegi lahaa. Laakiin markaan yaraa iyo markaan weynaa iyo markaan dhexe oo aan soo korayay intaba anigu qof runta jecelaan ahaa oo runta ilaa haddana runta un baan sheegaya. Ilaaha janno iyo naar aniga ii haaya. Aamina Muuse Weheliye waxay soo nooleed, horta dadku inaanay ogeyn baa laga yaabaa. Anigu qarnigii 20aad ayaan dhashay, qarnigii 21aadna haddaan ku noolahay. Macnaheeda waxa waaye wax badanaa ogahay. Laba qarni ayaa nolosheedu jirtaa, qarni kasta 100 sano oo ka kooban yahay. Qarnigii oo 20aad dabayaaqadiisa 65 marka ahay oo weliba dhammaahayo 66 ya aniga adduun kusoo biiray. 66 kasoo bilow ilaa iyo oo ka dhamaado oo 2000 ku dhamaado aniga waa joogay, ma fahamtay? Hadeer oo qarnigii 21aad lagu jirana waa noolahay. Ilaahay cimrigeyga meeshuu gaarsiiyey ayaana noolaanaya, laakiin dignity iyo sharaf iyo run iyo xaq inaan ku noolaadaan rabaa. Ma rabo inaan istustus iyo maxay ahayd toone ha lagaa sheego inaan ku noolaado ma rabo. Aamine waxaa iska bedelay wax badan, waxba iskama bedelin haddii se loo fiiriyo, laakiin Aamina geesiyay noqotay. Aamina waxaa la tusiyey nolosha dhinac kale ayaa Aamina laga tusiyey, wayna ku mahadsan yihiin dadkii sidaa ii galay oo sidaa ii tusiya. Aamina waxay dhalatay iyadoo Soomaali ah, haddana waxay dhimanaya iyadoo Soomaali ah. Aamina qoys daba cadeeya kama dhalanina, qoys dadaadee ka dhalatay. Qoys dadaad iyadoo ka dhalatay ayay haddana Dhiisheedu meel taallaa oo ay gobolka Banaadir ka dhalatay kana soo jeedaa. Kasoo jeedidda markaan leeyahay, hadda ka hor dhowr jeeraan sheegay, ilmaha cunuga curadka iyo cunuga ugu dambeeya guri dambayska isku mid ma aha. Sidaas si lamid ayaa gobolkana loogu kala sokeeyaa. Dad badanaa aniga iiga sokeeya gobolka, ma fahamtay, oo maanta mutacalimiina da ahaan iga weyn ama ila eg ayaa joogaan. Marka gobolkan waa lagu kala sokeeya, laakiin anigu ama aan meha dhexe kasoo galo ama aan maha dambe kasoo gale, gobolkayga waa kasoo jeedaa dhaliyo ahaan oo dadka goofafka iskale oo dhulka lahaan kamid ahay. Ko ta labaad, anoo Soomaalinimada iska aaminsan, laakiin aan wax kaleba aaminsanayn. Horta Cabdicasiisoo, maanta waxaan rabaa annaga barnaamijkan inaan ku sharaxa ayaan rabaa sida aan ku bartay aniga reerka aan ahay. Anu reerka aan ahay xataa ma aqoonin 90-ka ka hor, 91-da ka hor. Dagaalka wuxuu dhacay anigoo caadi ah, Soomaali ah, gulwadowsiyaad qaadaayo, tiyaatarka part-time uga shaqeeyo, weliba riwaayad gabdhaha iyo dhalinyarada guurdoonka lagu wacyigelinayo actarad koowaad ka ah. Madfici Maxamed Siyaadaa bilowday tiyaatarka Wardhiigley oo ku yil Wardhiigley dhanaa la haslamiye, aa dhulka lala simay. Ana koo waaga tiyaatar ku jirna nimow nafta ay noqoto. Gurigeeni aan imaanay, Faadimo Qaasin Axmed Naaji aa soo qaada, khayr Allah siiyo. Faadimo waa dhimatay, Axmedna waa nool yahay. Gurigayga markii la keenay maalintaas ayaa horta balanbal iyo balbahaar noo bilowday. Waxaan kasoo booday intaas ka hor ayaa anigoo ardayada af Ingiriisi barta ayaa waxaa dagaalamay. Anigu waxay ahaayeen ma aqaane, ilaa hadda waxaa la yidhaha waa dad laga been abuurtee, Gaalgala iyo Abgaalaa dagaalamay. Waa taariikh la wada og yahay waayo oo Soomaali qof kasta oo waxaaga ay ogtahay. Maxamed Siyaad waa joogaya, dowladdu waa joogtaa. Aniga cidda i garanaysa i garanayso, laakiin waxaa la yidhi laa tacrifuu dhib ma leh, qabiilka waa la isku aqoonsadaa. Ani Abgaal hartay Abgaalaan ka ah, guri kasta oo hartay Abgaalayaa laga qaxay. Dowladdu waa joogtaa, waxna wax noo soo diraya ciidan iyo waxna ilaalaya ma laha. Gabar yaraa ahay, iskoolaan dhigtaa, Gaalgalay Abgaalaa isdagaala. Macalimiinta aniga ii dhigaya qaaraa la dilay. Adeer Nuur, Abti Nuur Fiidow iyo gurigiisa waa la rusheeyey, gabdhihiisa waa la dilay. Horta aniga dowla dadka on qaxin aan qaxay aa war ku siiyeen. Ilmahan anaa u weynaa, intana la qaxiye aa Buulo Eelayna la geeyay, xaafadda Buulo Eelay la yiraaho, meel agteeda ahaan degna. Yaa dowladda waa jirtaa, waddanka waa socdaa, wargeysku waa soo baxa, telefishinku waa warramaa, wax walba waa warramaan. Anakana waa qaxna. Weligay horta anoon qax aqoonin. Dadku waxay moodaan qax inuu noo bilowdo 21-ka. Nooma bilaaban, annaga waa qaxna, annagoo hal jufo ahaan qaxna. Yaa Gaalgalaa idin dilaysa le daraadood. Gaalgalada waxay tahay xataa ma aqoonin ani. Okay, waa soo noqona, dagaalkii waa qaboobay, jabhadihiyaa soo batay, baagiyaa soo batay. Qaxii labaad oo dagaalka uu dhacay markaas aan kuu sheegayo oo dagaalku nagu dul dhacay, waa is adkaynay. Waxaa is adkaynay like 7 maalmood camal. Madaafiicdii ayaan u joogi weynay, waana la qaxiyey. Aabahay uuna qaxiyey intaasoo qoys anagoo ah. Waxaana loo qaxiyey meesha la yidhaha Ceel Cirfiid oo ah goofaf geeda hoostood. Weligay anoon geeda hoostii seexa, baadiyana weligay tegin. Markaasaa seexda maalintii oo dhan na waa geedo, hadba geedka iyo qoraxdaad ka gambey asaad geedka meesha hoos ah u guure. Habeenkiina kudkudaa iska ilaalihe, kudkudaa kugu soo ilaa meesha hiil iyo xoolo iyo walaxaa jooga mata oo meel baadiya, kudkudaa kugu abaabaya. Si loo qaxa ma naqaan, garba waxaaga ma wadano, joodarya ma wadano, waxaan ku seexana ma wadano. Waa qaxna. Meesha ceelka aana biyo laga doona, anaan dadka u weyn ana biyaha dhaamiya moogta oo biyo dhaamista bartee. Ceelkiya markaan tagnay maalinta dambe waxaa joogo jabhadda USC ha joogto. Calaa kulli xaal, niman madmadoobo, indho godgodan oo dhibaatada ee rafaadka ka muuqda adyaabayso aa meesha taagan. Dadkii ay dhahayaan yaa tahay? Marka yaa tahaydi daraaddeed dibaa usoo noqday. Ila yaa tahayba haddii la yiraa, aniga haddaa u bato oo u bato sooma waxaan ahay Abgaalaan ahay, waa laga yaabaa inaan dhaho, laakiin wax kasii xageeya wallaahi Ilaahay baa iga sarre inaan aqoonin. Markaan soo noqday, walaasha iga yar oo Shukriya ila socotay. Markaan soo noqdo, aabbo u sheegay. Wuxuu dhahay, "Aabbo, iska jooga, biyo Ilaaha loo qabaayo." Wax yaroo aan kuwii hore nooga haraya iska beeqaamsanay iyo dariska soo dhaansaday, waxbaan ka qaad qaadanay. Habeenkii maal galabtaasaa laygu bilaabay in la ixafidsiiyo who I am. Danaana keentay Haddii kale gaalgalaa tahay lagu dhaha, waana lagu dilaa. Xaaladda jabhadaha ee xilligaas jirtaa ahayd, meel walba yaa tahadu ka socota. Yaa tahay haddaad aqaaweyso, Abgaalaanahay. Haye, yaad ka tahay? Waa ka suwaysa maahano, gaalgala waaye, qan waa dhamaatay. Haddii kalena intaan lagu dilnaba wax kale lagu sii geysaa, ilaa naagaa tahay. Marka horta qabiilka iyo qabyaalada, qabiilka anaga aan ka dhalanay, qabyaala horta ii dambeeya, qabiilka anaga aan ka dhalan inaa aniga reerka ah horso, aniga qaabkaasaa ku barta. Soomaaliduna hay maqasho caawa, maalintaasaa iigu horreysa. Kabacda sida qur-aana u xafida. Ceelka markaan tago, kuwii indhaha godgodnaayaa jooga. Halow, salaamu calaykum. Salaamu calaykum ma jirte, istaag xagga yaa tahay? Asaan koroo kasoo bilaabaa. Aniga ha Abgaalaan ahay, hebelow baan ahay, kanaan ahay, kanaan joojimaayo. Ninka qoriga saas, qoriga saas ku wixeen, bas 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 bas. Ma because ma rabaan inay waqti badan dhumiyaan. Markay arkaan in abtirsiimadii saxantoon meel dhexe sii marinaayo, may may, bas jooji. Marka bax, biyahaaga daanso. Surviving waxaa la yidhaha, surviving techniques la dhahaa, qaababka lagu survive garoobaa la dhahaa. Marka qofku sii u bartay, ma fahamtay? Haddaan guri qabaa'ila laga yaqaano amaan kusii tashahayno in maanta tan maanta dhacda ay soo socoto, mug horaan sii baran lahayn, laakiin ma baranin. Ma fahamtay? Taas horta waa taas. Wax kale oo aniga iska bini aadanimadayda iyo gudahayga in wax igu kordhaan may, wax kale oo iska kee bedela ma laha. Laakiin markaan is iri sanad ka hor, wixii ka horreeyo dhan waa iska caade. Waddankan markaan marada cad saaranayay, nin aniga afar oday aan kala tirsano ayaa xukumaya. Hadda waa afar odaya, hal shanaad kuma jiro, Sheekh Shariif oo ahay four oday. Weligay uma tegin, waxna ma weydiisan, mana tuugin. Marmaraan markaan hadda weynaado, dee qof caana noqdaa, marmar iswacnaa, aan ismaqalnaa, laakiin dan gaara Sheekh Shariif weligay ma weydiisan. Okay, nin kaleeto oo asagana dadka ilaa waa kala xigaala, habeeniga xigaa isugana yimid, mucaaradka ugu sarreeya anaa ku ahay. Laakiin markii madaxweyne Farmaajo yimid iyo ra-iisul wasaare Khayre, oo labadaba qayb qabiil kursiga ku fadhiya, waxay noqotay anigoo isu haysto sidii kuwii hore mar oo taliyahay oo kaleeto in lala hadli karo dadkan. Sir dhinaca legality-ga, dhinaca sharcigay qaldeena sax, waaba kuwaan jamaahiir qabyaaladayso weerar igu soo qaata. Waxa keliya marka su-aashaada aan kaga jawaabi karo oo isku kay bedela waxa waa inaan geesi noqdo. Cabdicasiis, geesinimadana waxay rabtaa wadnay u baahan tahay geesinimada. Hal habeen intaad soo kacdo, cawo inta seexato adoo fulaya oo cawo hal habeen soo kacdo adoo geesiya, ma dhacayso. Geesinimada waxay rabtaa kolba meelay kusoo fadhiisanaysa. Aniga midaan quusta waxay ahayd marka jamaahiir aada u qabto, maxaa la dhahaa, kudkudihi oo igu cunay aniga, maxay atoon geedihii hoostoodii oo kale oo yaacaya. Markay qabyaalad ahaan iyo aniga qofka aan ahay darteed usoo weerar taga, aniga anoo wax sax isleh, maalintaas ayaan aniga soomaalinimada il kale ku fiiriya. Still soomaalinimadii aan aaminsanahay, laakiin hadda waxaan awoodaa in aan iraaho anigu waxaan ahay qofkaa iyo qofkaa iyo qofkaa, qofkaa iyo qofkaa iyo qofkaa ha ay dhala, abtirsiimadaydu halkaa iyo halkaa ayay gashaa. Gabaygii sayidkan soo xasuusta markuu ninkii isku kacsanaayana isdagaaleen, abtirsiimaday waxay gashaa odayo waaweyne buu yiri. Ma fahamtay? Oo aanan cidnana reer ahaan ku weerarin, cidnana aanan reer ahaan kusoo dhaweysan, laakiin wixii xaq aan u leeyahay ee dad dulman ay xaq u leeyihiin in aan u doodo. Midda kale, Cabdicasiisow, hadalkaan meel iiga qor. Aniga qaacidaan ku noola, principle of life aan ku noola, iskama nooli. Barnaamijkanna waa gudageli doonaa oo la yiraha macnaha nolosha, laakiin maadaama hadda aniga shakhsiyadeeda wax iga weydiisa, aniga qofka jiran iyo qofka fayow markay isqabsadaan waxaan la jiraa qofka jiran. Qofka xaqa daran ee awoodda sheeganaya iyo kan uu ka xaq daran yahay markay isqabsadaan waxaan la jiraa kan laga xaq daran yahay. Marka ay isqabsadaan qofka tabarta yar ee miskiinka ah iyo kan awoodda isbidaya markay isqabsadaan, kan miskiinka ahaa la jiraa. Principle of life aa la dhahaa. Islayskama noolaada. Barnaamijkayga aan soo wadayna kamid tahay waa inaa macno ku noolaato, adduunka macno ku joogto waaye. Mar walba waxaan la jiraa midka dulman ee liita ayaan la jiraa. Sidaas la ajligeed ayaan maanta ugu taaganahay in aan dadka gobolka Banaadir degan xuquuqdooda u istaago una doodo inta madaxeegu ciidda ka sarreeyo. Waa mahadsantaa abo, ka soco marka.
Aamin Muuse, waa kaaga mahad celinaa. Asxaabta gadaal nooga soo biirta barnaamijka, waa barnaamij khaas oo aan ku wareysanayno wariir rugcada Aamine Muuse Weheliye, islamarkaana looga hadlayo macnaha nolosha ay leedahay iyo qofka biniaadanka xaqa uu leeyahay iyo xaqa uu leeyahay. Barnaamijka inta u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa in qof walba oo daawadayaasheena ka mid ah.
Inuu anshaxa iyo maaragtay ilaaliyo akhlaaqda barnaamijka, islamarkaana uu gacantiisa ka adkaado. Muhiimaddeena ma ahan qof bini aadan in la caayo ama loo gafo. Cabdicasiis ahaan bartaan aniga mas-uulka ah. Qof kasta oo wax aan raalli ka ahayn ama aflagaado kusoo qoro, diyaar uma ihi inuu ifiirsado, meeshana waa ka saaraya. Taas marka uu gudubno, waxaan jeclaan lahaa inaan usoo laabto walaashay Aamino Muuse Weheliye. Waa maxay micnaha nolosha, meaning of life?
Okay, meaning of life, Cabdicasiis, ama macnaha nolosha waxa waaye, sideedaba noloshu macno ayay leedahay. Noloshu xayaatada Eebba waa ku geliyey, hooyo iyo aabbo kaa dhaliyey oo aa ku dhaleen oo uu maaragtay kaa beeray, laakiin markuu adduunka ku keenay waa inaad macno ku noolaato. Maaha inaad iska joogto, cunto iska cunto, cabid iska cabto, wax iska dhasho, iska dhaqanto, meelaha iska marmarto, ma aha. Qof kasta oo bini aadama horta waa karaamaysan yahay, Ilaahay xaggiisa uu ka karaamaysan yahay. Diintana waa noo sheegtay, everybodyna wuxuu ku dhashaa asoo Islaam ah. Okay, anigu hadda barnaamijkayga diin kuma saabsana. Maadaama una diin ku saabsanay, waxaa aniga cindiqaadsanaha, maadaama aniga Islaam ahay, dadka Soomaaliyeed ina Islaam yihiin ayaa cindiqaadsana. Manay qaar ka fanfaniina ay jiraanna, intooda badanna Islaam yihiin. Soo dad halkaas dhinaca kala dood kama taagna. Okay, meaning of life, marka macnaha nolosha waxa waa, horta nolosha sideedaba waxay u qaybsantaa afar qaybood. Qof kasta noloshiisa waxay u qaybsantaa afar qaybood. Mid waxa waa neefta aan leenahay, because ruuxdii ayaana ku jirto. Midda kale waxaa weeye niyadda, qayb kale oo nolosha ka mid ah waayo. Ta kale waxa waaye maskaxda, oo ah halka qofku amarada ka qaato oo jirka uu amarada ka qaato. Ta kale waxa waaye oo muhiimkaa qalbiga. Qalbigiibaa laba usii kala baxaya. Marka wuxuu usii kala baxayaa wadne iyo qalbi, halka laga naxariisto oo jawharada qofka kaga jirto oo laga naxariisto lagana naxariis daraado. Qalbi markii la dhaho, ninaa wuxuu dhahaa "Waa gabaraan jeclaa." Wuxuu ku leeya "Alla, qalbigaa ku taallaa." Waa runtii, qalbigay ku taallaa, because qalbigiyaa laba u kala baxa. Mid waxa waaye, qayb waxa waaye waa wadnihii circulationka dhiigga iyo wareega dhiigga ee jirka kala waday, oo ah xubinta ugu muhiimsan oo adiga Ilaahay subxaana watacaala uu korkaaga ku beeray. Qaybta kale waxaa waaye tii qalbiga. Qalbiga waxa waaye waa halka aad ka naxariisato. Bilaa qalbi adoo ah ma noolaan kartid. Waa halka aad ka naxariis daraato. Waa halka mashiidii haddaad tahay oo dadka dilayso ay kaa dhaawacanto oo aadan waxba ka dareemin oo aad cidaad doonto disho. Waa halka haddii aad qof sadaqo badan aad tahay oo dadka u naxariista oo qof naafaa markuu arko u naxariista oo qof walba u naxariista aad naxariistaadu ay kasoo go'do. Waa halka aad wax ka nacdo waxna ka jeclaato. Neefta waa sheegay oo waa ruuxdii adiga kugu jirtay. Niyadda waxaa waaye, niyaddu waa muhiim. Niyadda waxa waaye halka aad wax ka dareento waaye. Qalbiga hadduu wax jecel yahay, niyaddaa ku dareensiinayso. Haddii qalbigaaga oo wax jecel yahay, haddii maxay ahayd nafsadaada neeftaa saas aad lahayso aw problem ku yimaado ama neefta breathing problem kugu yimaado, halka aad ka dareemayso waa niyadda waaye. Halka aad ka naxuusayso marka muruga qalbigaaga soo haleeshana waa niyadda. Qaybta afraad oo nolosha ku koobantaha waxa waa maskaxda. Maskaxda waxaa waaye meel Ilaahay oo owday oo uu aada uga taxadaray. Qof kastana hadduu u fiirsado maskaxda asagoo ku jirta halka Eeba jirka kaga sameeyay, waa meel very precious ah oo very important ah oo muhiim ah. Ilaahayna inuu maskaxdu muhiim tahay wuxuu kuugu sheegay halka uu maskaxda kaa geliyay. Ilaahay maskaxda dabada ma kaa gelinin, lugahana ma kaa gelinin. Maskaxda wuxuu kaa geliyay meesha ugu sarreysa ee jirkaaga. Markaasaasuu istaagta oo maskaxda kaa geliyay. Haddana wuxuu sameeyey, wuxuu ku dahaaray laf adag. Laftaas adag markuu ku dahaaray ayuu haddana dhowr maqaar ku dahaaray, kabacdina timo ayuu ku dahaaray. Intaas oo dhan waxay protection u tahay ama ay badbaadiye iyo difaac u tahay maskaxdaada. Sidaas ayay muhiim ku tahay. Marka maskaxdaada halka Eebba geliyey ayay ka cad tahay inay adiga muhiim ku tahay. Waa inaa marka uu isticmaashaa sidii loogu talagalay. Meaning of life afartaas waaye: waa neefta, waa niyadda, waa maskaxda iyo waa qalbiga ama wadnaha. Okay, afartaas marka aad ka nooshahay oo aad afartaas mid kamida oona sisi kaa ahayn, marka waa waajib ku saaran oo automatic ah.
Automatic ah oo inaad qof kale inuu kugu amarto aadan sugin. Waa inaad adduunka macno ku joogto oo macno ku noolaato. Waa inaad dooq leedahay, waa inaad wax diidi karto, waxna ogolaa karto. Intaas oo dhan marka shimee samayn kartaa? Marka nolosha waa isku xigxigtaa, Cabdicasiis. Intaas goormee sameynay? Waxaa sameynay markaa kala fahamto waxaa xaq u leedahay iyo wax adiga xaq lagugu leeyahay. See important ku tahay marka inaad kala fahamto? Waxay important ku tahay dunida macno ma ku noolaanaysid haddii aadan ogeyn waxaa xaq u leedahay, raadsana karin, una dagaalami karin. Dagaalka kii feerka la gamaayo, kii xabadda la gamaayo ma aha, laakiin aadan raadsan karin xaqaaga oo aadan u istaagi karin, u qaylin karin, aadan dhihi karin xaqaygaa u baahanahay. Midda kaleeto, dunida boombala iska yaalla ayaad noqonaysaa haddii aadan aqoonin waxa adiga xaq lagugu leeyahay. Marka laga soo tago waalidkaaga, walaalahaaga, ilmaha adiga Eebba kaa beeray, casabadaada, dariskaaga, marka laga soo tago, yaa kaloo xaq kugu leh? Marka waxaa xaq kugu leh wadanka. Tiya haddana sii sharxaya, wadanka muxuu xaq kugu leeyahay? Horta bini aadamka adduunka waxaa waaye aadanaha marka Eebba abuuray aadane iyo xawayaan, bini aadamka waa xawayaanka waa kaga khasaaro badan yahay adduunka. Xawayaanku wuxuu adduunka, dunida, koonka soo gaarsiiyaa khasaaro ka yartan bini aadamku soo gaarsiiyo. Sababtu waxa ay tahay, bini aadamku nolosha iyo neefta uu qaadanaya keliya maahee, wuxuu diiqeeyaa oo uu wasaqeeyaa oo sun iyo uumi aan loo baahnayn, diyaarado uu raaco, baabuur uu raaco, wuxuu kusii daayaa hawadii nadiifka ahayd ee oksijiinka ahayd oo Ilaahay noolihiisa ugu talagalay inay ku noolaadaan. Sidaas si lamida bini aadamku wuxuu wasaqeeyaa koonka iyo dhulka uu ku nool yahay. Wuxuu ka dhigaa qashin iyo uskag miiran buu ka dhigaa. Malaayiin iyo balaayiin doolar ayaa dowladaha horumara ku bixiyaan in ay qashinka keliya iska aasaan. Kuwa aan waxba haysanina badahaa loogu shubaa, markaasaa kalluunku ka dhintaa oo malaaygu ka dhintaa oo maxay ahayd dhammaan wixii Ilaahay ku irsaaqay oo ay badda kala soo bixi lahayn ay ka dhintaan. Bini aadamku marka waa khasaara geystaha ugu badan ee koonkan ku nool. Xawayaanka waa neefsadaan, waa saxaroodaan, dhirtana waa cunaan. Bini aadamku dhirta xaalufiyaa. Wuxuu cuno keliya ku ekayn maaye, waa xaalufina, soo dhuxul ka dhigaya oo gubaaya ayuu dhirta xaalufinaya, desert buu ka dhigaya aan beera iyo wax kasoo go-aya lahayn. Saas la ajligeed, maadaama uu yahay khasaariyaha ugu weyn ee koonkan, waa in uu gudaa khasaaradii uu koonka u geystay. Short list ka dhig marka, iska ilow dadka dunida kale. You Somali person tahay, waxaa xaq lagugu leeyahay oo waddankaagu xaq kuugu leeyahay abaal Alla iyo abaalkii uu waddankaagu kuu geystay in aad guddo oo dib ugu celiso abaalka. Marka shimaa gudee? Maadoo dhinac ka jaban oo dhinac ka buusan oo dhinac lagaa qarxiyey oo maxay ato canshuurtaadana la qaatay oo gurigaagana la gubay oo gabartaadana la kufsaday oo maxay ahayd toona jaq lagugu siiyey, jidkana lagaa xirto sida gobolka Banaadir haysato dadka degan oo kale, ma abaal maxaa abaal gudi kartaa? Ii sheegba ya how see abaalka gudee? Abaal waxaa gudi kartaa noloshaada oo dhammaystiran markaa hayso, strong marka aad tahay, marka canshuurta aad bixiso, adeegaaga lagugu qabto. Dadku waa inay fahmaan, maaha wax la baryaaya maaha. If you pay tax, you must get service. Haddaad tax dhiibto, waa inaad service heshaa. Banaadir waxay u qayba maqaam maqaam maqaamka maaha dhinaca qabiilka ha ka fiirinin, laakiin waxaa ka fiirisaa without representation, no taxation. Waa loo waayo, waa xaq sharci ah oo jira. Waa haddii aadan ahayn dad oo ku matala. Matalaadaa marka maxaa laga wadaa? Matalaadaa waxaa laga wadaa dad ku matala oo waxaa laga wadaa adiga danahaaga ka dooda. Ha, aniga degmada Kaaraana kasoo aan ka ahay ee councillor laga soo doortay, xildhibaanka degmada Kaaraan, example, xildhibaanka degmada Kaaraan laga soo doortaan ahay. Kaaraan maxay ahato kaawadii dadka say u guraayeen, kaawadii waxaa eberay ka dhigeen, hadda dhulkii kaloo caadiga ahay ayay kusoo faafowhayaan. Waxaan rabaa in kaawadaas loo sameeyo xuduud. That is the interest of the people living in Kaaraan. Yaaqshiid Wadadii Jenaraal Daauud waa burbursanta. Waxaan rabaa wadadaas in la dhiso. Biyo maxay to biyo degeena, biyaha uskaga ayaa halkaa ku ururaya. Kabacdina dadkii waxay ka qaadayaan cudurro ay kamid yihiin polio, maxay toon dabaysha oo wasaqda laga qaado, waxay ka qaadayaan kaneeco, waxay ka qaadayaan waxaas. Waxaan ahay xildhibaan degmada Yaaqshiid laga soo doorto. Example lan sheegoy. Hadda ma qabaan waxaas, waxaas ma qabaan dadkaani, ma qabaan matalaad, ma qabaan. Laakiin waxaasan sheegaa sidaas si lamid a maanta xildhibaanada Puntland, Koonfur Galbeed ama Jubbaland ama maxay ahayd meel alla iyo meeshii hadda leh maamul goboleed leh, saasay u shaqeeyaan. Maalin dhaweeto waxaan arkaa xildhibaan Somaliland Gabiley laga soo doortay oo dadka u doodaya. Waa of course, because shaqadiisa waay. Marka waxaad marka saasay nolosha iskugu xiran tahay, waana exactly in sidaas loo fahmo. Haddii adiga aadan haysanin xaqaaga, waddanka xaqiisa ma gudi kartid, waddanka xaqiisa ma celi kartid, xaqi dalka kugu lahaa ee dadka kugu lahaayeen ma celi kartid. Tiisa waxa weeye gobolka Banaadir waxaa laga qabiilaa la rabaa in la siiya. Ma waxaas ma jiraan. Waxaas waa riwaayad waaye, waa 007 oo la doorto oo daawanaysid oo kale waay. That's a movie, a movie waaye. Film ma aha. Noloshu film ma gasho, because filimada qayaali waaye, noloshu laakiin dhab waaye. Dadka marka gobolka degan iyo kuwa gobolka aan deganayn ee maalin walbaba tashwiishka ku furay, maaha kuwa gobolka degan keliya kuwaan la hadlayo, kuwa degan gobolada maamulada leh ee raba in Muqdisho iyo gobolka Banaadir ay saas ugu sii jiraan, waxaage naftooda hadalkan waa ku jeedaa. You must understand waxaa adiga xaq u yeelatay oo aad ku haysata meeshaada ee dadkan masaakiinta ana xaq u leeyihiin, weliba qaraxa loogu daray. Ya waxaa arkay tahay marka macnaha nolosha marka waa taas. Waa inaad macno, Cabdicasiis, ku noolaato, waa inaadan iska noolaanin. Ya waa inaadan iska noolaanin. Ma nooshahay? Haa, xaadhee ku nooshahay? Why aa u nooshahay? You have to ask ha, you have to ask yourself. Marka nolosha saasay isugu xirantahay. Wixii su'aale waa weydii kartaa.
Waxa aad tiri warkan wuxuu ku socdaa dadka kale oo gobolada kasoo jeeda maamulada, islamarkaana maamul goboleedyada hoos tago. Dadka gobolada kale kasoo jeedo waxay aaminsan yihiin dadka magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir degan dadka adduunyada ugu xooleysan inay ayaga yihiin, ayaga argagixisada ay yihiin, ayaga ay isqarxiyaan, dhaqaalihii Soomaali loo keena ayaga ay cunaan, gobolka Banaadirna uu yahay meel dadkoo dhan ka wada dhexayso oo la leeyahay. Haddana dadka Muqdisho ayaga ayaa caqabad ku ah nabadooda. 30 sano ayagaa isdilayay, dalka ayagaa burburiyey, qaraxyada ayagaa alooso, wiilasha dadka qarxiya ayagaa dhalay. Haddana qof gobolka Banaadir ku dhashay weligiis Muqdisho iskuma qarxin. Maxaa leedahay?
Qaraxa aboowe, dadka qarxiya waxay ka yimaadaan gobolada kale. Ku dambaabi maayo maanta. Way jiraan dad gobolka u dhashay oo ilma iska masaakiin oo laga qabado, laakiin dadka badankooda they came from other regions ay ka imaadaan. Other regions ay ka imaadaan, sababtay doonaan ha uga imaadaan. Ma fahamtay? Ta kale, Cabdicasiis, example yaraa ku siinayaa. Soomaalidu inaanaan isku Soomaali ahayn baan kuu sheegayaa. Tusaale cad aan ku siin, waa wax dhab ah oo dhacay waaye. Ani dad badanaa ila soo xiriiro, gabar Soomaaliyeed ah, dad badan oo badan oo kala da'a oo kala waxaa ah oo maxay to meelo kala duwan jooga ah ila soo xiriiro. Walaalaha Soomaaliyeed oo gobolada kala jooga markay aniga ila soo xiriirayaan, waa aniga qof waxaa laga yaabaa inuu iga yar yahay oo cunug wiil yar iska yahay oo aanu ma garanayninba anigu inaan dulmar ahay oo dhal maaragtay Dalmar ahay oo intaana waddankaanu aan la qararamsanba inaan meel walba maray maba ogaba. Hadalka waxay iiga bilaabayaan, except intaan Banaadir ka ahayn. Dadka Banaadir jooga kelmadahaasi ma dhahaan. Dadka gobollada kala jooga waxay dhahaan, "Haa walaalo Aamina, haddaad noo timaado gobol hebel, haddaad timaado waan ku soo dhoweyn lahayn." Kelmaddaas ma taqaanaa? Ase daacaday ka tahay, laakiin do you know what he means? Ma taqaanaa? Aniga oyo wuxuu i tusinaya oo in aan gobolkaas laaji ka ahay oonan u dhalan, saas darteed oo asagu isoo dhoweyn doono si aanan u cidloon. Bal eeg, this is psychological meaning waaye. Waxaad ogaataa, Cabdicasiisow, hadal walba oo qofku uu toos u dhaho wuxuu leeyahay macno kaloo qarsoon, xataa qofka yiri haddaanu u fahamsanayn saas.
Marka wiilka jooga gobol kale oo hadda maamul goboleed u dhisan yahay oo dhalinyarada ah oo si laab furan uu ii leeyahay, asaga waa ka daacad. Laakiin sababta uu ii leeyahay waxa waaye, waxau dhashay dhulkaanoo la kala leeyahay u dhashay, waxau dhashay inaa adeerkiisa xukunka u hayo u dhashay, waxau dhashay asoo representation lahu dhashay oo matalaad iyo maqaam lahu dhashay, waxau dhashay iyadoo la leeyahay Xamaraa la wada leeyahay, laakiin inta adiga jawaa leh anigiyo. Marka wuxuu lixa jeclaa ku jirto, wuxuu isleeyahay midaan baas ee laajiga ah ee Banaadir ka soo jeeda mugay timaado yay maxay ahaytoon dhibtoonin. Markaasuu wuxuu uu leeyahay waa qalbi furnaan, kama aha qalad, kama aha isaga, laakiin the meaning is psychologically la dhexgeliya dhalinyarada in dhulka la kala leeyahay. Way soo dhaweynayaa. Marka markaan xagga tago, qof Banaadir ka soo jeeda ama gobolka Banaadir xataa hadda ku nool oo jooga weligiis ima dhihin markaa timad waa kusoo dhaweynaa, because wuxuu og yahay beled inka aniga aan ku dhashino, asagana sidii kan oo ugu jiro mentalitygaas asna ugu jiraa. Wuxuu og yahay beledka inay beledka aamino tahay.
Okay, Aamina Muuse,
May sukorta hadalaa jiro, wax yar aan dhamaysto. Okay, tii aad ka dhawaajinayso oo ahaa dadka qaraxa, dadka qaraxa Soomaali oo dhan ay ka imaadaan. Wax oo lagu eedayana ma aha, because Xamaraa waxaa la yiri dadka dhalaale. Aniga wax kasta waxaan jecelahay dhinac positiveka inaan ka fiiriyo, wallahi negativeka ma jecla. Ma rabi xataa inaan dhaho qabaa'ilo darteeda usoo direen. May, I don't want that. Maqaamka aniga aan joogo ma istaahilo saas inaan u hadlo. Maxay rabaan marka dadkan? Dadkan waxay usoo direen Xamaraa la wada leeyahaa la yiri, maha lama meesha oo kasoo diraa oo laga soo diraayo dhalinyarada oo laga soo kiraysana lama qarxi karo in adeerkiisaa joogo. Haa, dadkoodiyaa ilaashaaya duul ha ku dila aadaa la leeyahay. Xamar iyo maa dadka dhan wada leeyihiino la iska qarxi karo, you see. Mida kaleeto, dowladda keliya canshuurtay qaadaan sheegnaa. Do you know last month inta ay Al-Shabaab ka qaado gobolka Banaadir? 30 million. 30 million ayay ka qaada Shabaab gobolka Banaadir keligiis. Waay dowladda keliya u arkaynaa marka soo bahalagaleen ma aha. Waay ay dowlad, waay wax dowladda haba kaa qaado, maamul dowladeed kaaga qaadeen oo Shabaaba maxuu kaaga qaaday? Marka dadka ilaa heer kaa dulman ya dowladdiina 35, 35, 34 maxay too ay ka qaaday milyan, Shabaabna 30 ka go' ka siisatay. Dadkaasi ma nool yihiin? Mas ma meaning of lifeka hadda ka hadlaya ma ku nool yihiin? Realityga isku sheegno. Qofka haddaadan runta u sheegin, Cabdicasiis, ma soconayso. Midda kale, aniga caawa intaad barnaamijka ka bixin waxaan rabaa appeal aan wataa aniga. I wanted to fire. Waana appealkaygana waa sharxi doonaa. Ciddi doonta say doonta ama ciddii xumaysa say xumaysa, I really don't care. Waxaan rabaa in la wada eriyo oo xasanada laga wada xaduubiyo all the wixii oday dhaqameeda oo dhan. I wanted to them fire. I want to fire them, all of them. In la eriyaa rabaa aniga bas, absolutely in la eriyaa rabaa. They ma matali karaan dadkan masaakiinta ay maalinba qaraxu ku socdo, ma matali karaan. I don't want to replace them. Inaan bedela ma rabo, laakiin dad kale oo meeshaan wuxuu noqonaya inay bedelaan aan rabaa. Aan aasaha dumar ahaan caawa waxaa dadku sheegaya inaan go'aansanay dadka dhalyadoodu ay tahay oo dhiishoodu taallo gobolka Banaadir. Haddii aanu nahay, waxaan dooranaynaa gabdho hogaamiya dhaqameedya ah. Hadda soo maaha imaam, ugaas, malaaq, boqor, soo maaha? Waxaan dooranaynaa imaamad, waxaan dooranaynaa ugaasad, waxaan dooranaynaa maxay ta malaaqad, waxaana dooranaynaa boqorad. You welcome. Marka soo dhawaada, whether you like it or not, ama ha jeclaada ama ha jeclaanina, afar gabdhood ayaan dooranaynaa. Hadda dumarka iyo haweenkana iyo raggana dumarkaa badan. Ninka berri cod naga soo raadin rabo, ninka berri cod naga soo raadin rabo, hadda initiativekeena inaad taageertid waay.
Aamina, maadaama aad tiri dumaraan doonanayna, dad badana isweydiin doono oo dhihi doono badar karinta may idiin qaabilsan yihiin? Shaqadooda maxay noqon doontaa? Maxay qabanayaan? Hoolihii dhaqanka may qabanayaan? Odayaashii may bedelayaan?
Howlaha dhaqanka maya, siyaasiyiin ma aha.
Shaqada dumarka exactly maxay noqon doontaa?
Waxay noqonayaan imaamadda. Hadda Imaam Maxamed Yuusuf aniga nin abtigeeya waaye, ma aha nin aan aniga aan gooni ama nacayb iyo cadownimo aan u qaada ma aha, but he is not a real imam. Ilaahay subxaana watacaala runta ma nagu jeclo. Imaam Maxamed Yuusuf kumeel gaar waaye. Imaamkii hore oo dhinta ayuu gacan yare u ahaa. Siduu kumeel gaarkii u ahaa oo uu jooga ma la dooranin, lamana duubanin. Ugaaska adeerkay Cali Ugaas, Allaha ama khayr sii, caafimaad Allaha sii, inuu xanuunsan yahay maqle. Adeerkay Cali Ugaasaa dhalay, yaa duubay?
Adi ma duubata? Adiga ado Ugaas ku yahay, qabiilkaaga ku tirsan, ma duubta? Maya, aniga abtigay ma duubanin annaga. Okay, malaaqa, I have no idea maxay tahay, how or how he comes. Boqorkana gadaalo isagana aa laga doortay. Annaga marka maba na matalayaanba. Haddaa dumar nahay, I don't care, raggiina idinkaa yaqaanaa, maha rabtin weligiin hayda matalaan, laakiin waa inaan kala baxnaa. Sababtu waxa ay tahay ma sidan ma lagu noolaan Sidan ma lagu xabad qaaraana idin siimayn annaga.
Qaaraanka waana siinaysaan maahna laakiin.
Markaan go'aan aan samaysano imaamad Listen, my wait, wait a minute, please.
Maya, haddaa naga baxdaa xataa.
Markaan imaamad samaysano, oon ugaasad samaysano, oon malaaqad samaysano, oon boqorad samaysano, oo afarta soo ma aha, afarta jilib soo ma aha, afarta ay hadda noo kala matalaan soo maha, we fire them. Hal gabar oo dambe oo taageeraysa male. Tii taageerta oo odayaashaas weli sii taageerta, odayaasha dhulka nala gala, tii sii taageertan, war aniga Aamina ayaa initiativekaas horjooga ka ah, anaa ka ah horjoogo. Qof kale xataa shaqo ma rabaan dadka la dooranaya kuma jiro, laakiin ballan waxaa igu ah in gabar imaamada iyo gabar ugaasada iyo gabar malaaqada iyo gabar boqorada in la doorto oo lagu caanashubo, oo ay shaqadii ay odayaashan haayeen ay noo hayaan iyo ka fiican aan dooranay. Gabdha aan la iibsan karin oo qaaliya oo qaaliya oo duntoodu fiican tahay. No more oday.
Okay, Aamin Muuse, dadka aa ka hadlaysid waa dad malaayiin ah oo dunida dacaladeeda ku kala nool. Maadaama waxaan wax cusub ay yihiin, sidee dadka iskugu xiraysaa? Sidee communication u samaynaysaan? Intee isku arkaysaan? Sidee fikir u kala qaadanaysaan? Dadka qaarkood waxay yidhahdaan afar naag meeshay iskugu imaato malaa'igta xataa waa ka ordaa. Sidee u heshiinaysaan markaa isku imaataan?
Maya, waddanka oo dhan ba naagahu ku taagan yahay. You see, gabdhaha la'aantood waad dhiman lahaydeen gebigiina, mar horaa tofta taagi lahaydeen oo dhiman lahaydeen. Soomaada garan oo nin iyo ilmaa dhan mar horaa dhiman lahaydeen. Gabadha oo suuqa fadhida ayada waay, tan shaqaynaysa ayada waay, tan maxay ahto qurbaha oo keerka iyo ka shaqaynaysa iyo nadaafadda dhulka iyo musqulaha soo dhaqaysa oo haddana lacagta xama usii dhiibaysa wadankii ilmahana haysa iyada waay. Gabadhaha Soomaaliyeed waa dun xariira waaye meel walba ay joogaan, not only gobolka Banaadir. Soomaadan garan, maalin dhaweyto Gaarisa gabar baa lagu duubay. Ilaahay rasuulka, farxadda qalbigayga saaqday, because wax aan intaas ku fikiraya ayay karaalgariya. Gabadhaas gooniyaan rabaa inaan u raadiyo, hadiyad sharaf la u dhiibaan rabaa. Gabar ugaasad miyaa ma aqaan, waxbay duubteen, ma fahamtay? Gabdhaha Soomaaliyeed dun xariira waaye. Tan waxaa ku taa saa isugu xirayno, saa isugu xirayno. Annaga secretkeed hadda idinma sheegayno. Soomaada garan, that's our secret, our secret waaye. Qofka marka cawada qof haddaa rabto inaad soo dishid xataa waa inaad sir yeelato, okay? Marka taas waxa waaye waa noo annaga inoo qarsantaa, ma idin sheegayno, but laakiin waa inaan ka mira dhalinaa. Ilaahay oo 100 sano oo ka dambe waxa nagu qaadato waase ka mira dhalinayna. Laakiin odayaasha dhaqanka dowladda aad idinka dadka dhan dhaliilayaan, odayaasha dhaqankaan maanta ka necbahay. Runtaan idin sheegaya, Ilaahayow lagu kala tagaa sheegta weligeed dambe aan koob shaaha la kala cabin. Odayaasha dhaqanka ee abtiyaasha iyo adeerada iyo maxay aheetona walaalaha ii ah, kuwaas waayo kuwana dhibay oo na degay oo caada qaatayaasha. Kuwa wadaadada ah kuu soo haray. I wanted to say something. Aniga diinta Ilaahay igama xigtaan, soomaadan garan, dadka diinta kama xigtaan, laakiin kuwa wadaadada ah ee gobolka Banaadir dadkeeda ka soo jeeda ee kaabiga tag waa lagu ducaystaa. Waryaa, dadka gobolka dhaqanay leeyihiin. Xaa duga cidaha ku dhigaa la dhahaa, duga cidaha xaa ku duga madaxtooyada maxaa idin dhigay? Odayaasha waa oo waaweyn oo wadaadada ah oo meesha shiiqnimo annaga noo soo daliishanayo, markii dowladdu qalad sharciya gasho aan dhehaynin qaladaa gashay, ee kitaabka diinta raba inuu ku daafacino. Kitaabka Ilaahay dadka waa u siman yahay, bias ma noqon karo kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay dadka waa u siman yahay, bias ma noqon karo, dhinacna uma jarjeersan karo. Adigana you will be next, next waa iyagana inaan fire gareeyo, ballan waay. Anigu kama hadlayo wadaad jooga Gaarisa iyo wadaad jooga maxay ahato Puntland iyo Boosaaso iyo walaalaha kaleeto Somaliland. Wadaad jooga aniga kama hadlayo, laakiin kan gobolka Banaadir, kan gobolka Banaadir ee ciilka iyo carada maalin walba nagu haayo, ee maalin walba qaraxa nagu haayo, ee hilibka iyo dadkeena. Aniga dadkayga Boosaaso ma degano, runa idin sheegaa. Soomaaliya wadanahay, dad walaalahay oo laxaankayga oo Soomaaliyaha degan, ilaa Hargeysa, ilaa Somaliland, ilaa meel walba dadkaa Soomaalida degan, oo birito haddaa isku abtirsano isku soo gelayno, ma fahamtay? Laakiin aniga eedaday laxmiya iyo adeerkay laxmiya iyo in adeerkay laxmiya ma degana, waxay degan yihiin gobolka Banaadir. Maalin walba kuwa dhimanayo oo la qarxinayo ayaga waa ayagana. Idigana ballan waxaa igu ah, you will be the next planet. Markaan gabdhaha u dhisno oo aan waxayno, iyagana waa fire garaynayna. Kitaabkiina aad dhinac qaldan ka akrinaysiin, meeshaa rabtiina idinkana la aadaysiin. Wadaado sharaf lahaa joogo, kuwaasaan ana matalayo oo dhinaca diinta xaggeeda noo matalayo, iyo gabdho diinta bartay naftirkooda, gabdho diinta bartayaa jooga, ayagaana noo doodaayo. Waa laga yaabaa, fiiri Cabdicasiis, waa laga yaabaa dadka qaran ay ila yaaban yihiin maanta, laakiin qof kastoo maanta ila yaabto.
Ma xasuustaa sanad ka hor dadka qaar say iila yaabayeen, Cabdicasiisow? Maanta dadka saas iila yaabaya ilama yaabaan. Waxaa la yiri shan dadka hadda ila yaabaya waxay ogaan doonaan ujeedada iyo gunta aan arrinta ka leeyahay. Markay arrintan bilaabato oy miro dhal noqoto ayay ogaan doonaan. You know why? Marka aad rabto inaa isbeddel khayrulcaadiya samayso, Cabdicasiis, waa inaad wax laga naxo. Isbeddelkaas waa inuu noqdaa mid laga naxo oo khayrulcaadiya. Normal iyo normal iska dhiga, normal ma noqon kartid. If you wanted to change something, you have to take drastic action. Inaa qaadidaa lagaa rabaa drastic action, wax oo tallaabo khayrulcaadiya oo cajiiba oo dhagaha farta la gashta inaa qaadaa lagaa rabaa. Aniga intaan ciil u qabi lahaa, fiiri, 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 wax nin walba oo waddankan xukumo ayaanu haysanaya. Sheekh Shariifaa soo xukumay, kasii hor Cabdullaahi Yuusuf ah iyo waxaa xukumay iyo Cabdiqaasim, muddaday doonaan ha joogaan. Maxay ahaato, Xasan Shiiqaa uga dambeeyey, Madaxweyne Farmaajo iyo Khayraa hadda jooga, muddo ay xukumayaan. Muddadaas waa dhammaanay le, by the end of the day waa dhammaanay. How marka aan ku helaynaa sida haddana haddaan ahaano, see ku helaynaa mid yimaada oo kale oo annaga xuquuqdeennana siiyo gobolkeena? See lagu helaa? Mid kasta midka hore ku dayanaa. Waxay lamid yihiin, fiiri, sug ii kaadi, tusaale muhiimaan bixinaa. Waxay lamid yihiin gabadha ninka hore oy kala tageen hadduu ilmaha ku rafaadiyo oo ay ninka dambe uga sheekayso, ninka dambe ay guursato ma ixtiraamo. Waa caado bini aadamku leeyahay. Waayo kii hore ilmaha ku jiido oo dhulka ku jiijiido oo kale, kii ilmaha ka dhashaba ka dhalaba sidaasuu yeelee, asagana dhulkuu ku jiidaya. Madaxda Soomaalidana saasoo kaleeto waaye. Xasan Shiiqaa soo maray waddankan oo dowlad ku meel gaara aan ahayn, ma fahamto? Muxuu gobolka Banaadir idinkugu samayn waaye? Muxuu idinkugu samayn waaye? Weliba wuu diiday, asagaa diiday. Qofka walaalkaa hadduu yahay xataa runtaa laga sheegaa dhaqankiisa, because marka aad runta sheegayso ma gasho ilma adeernimo iyo kanaa ii dhow iyo kanaa iga dheer ma gasho. So wax Farmaajo keligiis lagu haysta male, laakiin gunta guntay waxa ka qurinsan yihiin gunta. We have to fire odayaasha. Odayaasha we have to fire them, and then next we will fire kuwa gobolkan kasoo jeedna dhahay oo dadka ka xigsanay oo culummada isku sheegay oo kitaab gaablowyaasha ah. We will fire them ayagana. Aboo macaan, I'm sorry, dadkaygana waa apologize garayna inaa aan xanaaqay, waa apologize garay, laakiin wax laga xanaaqa waa diinta Ilaahay, Nebiga Maxamed sameeyaan, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waa wax laga xanaaqo oo laga xumaado. Waa maalin walba gurigaaga inuu ku socdo dagaal, maxay ahaato, waxaaga telefoonka asaas u taagnaato, yaa lasoo sheegi doonaa, yaa madaxa ka go'ay, yaa qarxay, yaa caloosha meel taallaa. Taas waa ma loo dul qaadan karo, waa unacceptable waaye, lamana aqbali karo runtii. Soomada garan, mana aqbali karo. Marka we have to do something change inaan sameeyaan raba. Gabar walba oo gobolka u dhalatana waxaan ka rabaa initiative-kan cusub inay taageerto. Waa inaan yeelanaa afar gabdhood oo imaam, imaamad iyo ugaasad, malaaqad iyo boqorad ah. Dan wadaraay waa la arki doonaa markaas. Thank you, abuu macaan. Aya.
Amine Muuse, waa mahadsantaa horta. Hadalkaaga aan wax ku keenay, maxaa la yirahda, maalintii aan bilownay in aan u dagaalanno xaquuqda gobolka Banaadir, dadaa waxay noo haysteen inaan waalan nahay. Dad waaweyn oo maaragtay saaxiibo aan nahay oo aad u qiimo badana isku weynay. Sababta aan isku weynana waxa waaye, war dadkaaga ha u hadlin, nin weriyaa tahay, xaqaaga ha ka hadlin, war jooji. Waa isku weynay, waa ku kala dhimana. Sababta u kala dhimana waxay tahay waxaan doortay aniga waddada saxda ee xaqa inaan qaato. Ilaahay wuxuu qadiray 5 sano iyo 6 sano kadib maanta xitaa dad qaarkood oo warbaahin waaweyn agaasimeyaalka ay yidhaahdaan, war Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo gobolkaas u dhashay oo madax soo noqdeena maamulka gobolka Banaadir keeni waaya, adigoo Yurub qaxooti ku ay sidee u keenaysaa? Maantana wuxuu Ilaahay qadiray xildhibaano iyo dad waaweyn inay magaalada Muqdisho intay istaagaan, microfon qaataan, ay yidhahdaan maamulaan dhisaynaa, waxaan dooranaynaa. Shala ma jirin waxaasay. Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye iyo Aamine Muuse iyo afar kaleentaa social media ka qaylinayeen. Maanta xildhibaanaa qaylinaya iyo dad hanti haysta oo shalay nala yaabanaa oo kursi haystay oo madaxweynaha taageerayay. Wax kasta waqtigooday imaanayaan. Horta wax kasta waqtigooday
Kuwa qaylinaya xataa, kuwa qaylinaya xataa qaylada daacad ma ka wada aho. Cabdi magaciisa ani waa kaa weynahay. Qofkana markuu kaa weyn yahay waa kaa aragsan yahay. Qaylada daacad kama aho. Laba waaye: mid ganacsigiisii u yaabay oo sidii jidka maxay ahayd bulukeetiyadii waaweynaayo oo shubka ahaayoo jidka lagu xirayo soo uu soo socday, maaragtay, shirkadiisii hoteelkiisa hortiisa uu ku yimid oo dadka meel ay usoo maraan la oo markaas hadda qaylinaya iska dhigaya nin khatar ah oo gobolka u doodaya maadaama dadka gobolka ka dhasho, iyo mid ay inta meelaha dhan kasoo xirmeen arrimaha kale iyo journalistka dhan boring kusoo noqday oo hadda raba inuu haddana initiative cusub la socdo. Ha gobolka Banaadir xaquuqdiisa waa inuu helaa.
Waraa, dadka kaa dhashay xataa waa inaad runta u sheegto, Cabdicasiis. Ayaga naftirkooda runta loo sheegaya. Soomaadan garan, hanagu waxaa kacsanina. Maxay tiri islaantii uu webiga ka qaada wiilka, wiilkeeda islaam webi ka qaada, webiga waa qaaday, wiilkii waa qaaday, bas khalaas, moorto. Way oyday. Ayadoo ooyeysa waxay aragta tu kaloo ag taagan oo ka dhinac ooyeysa. "Adigana maxaad la ooyeysaa?" bay tiri. Waxay tiri, "Webiga ayaa iga qaaday haruubka haanta, haantaydii aan biyaha ku dhaansanahay, haruubkeedu webiga iga qaaday." Waxay dhahday, Ma haruubaad u qaylahay?" Tiraad u ooyey. Haa, anna wiilkaygii u qaadee, anigay adiga isla ooyi mayne. Waxay tiri haanteedii inta u bujisay oo haruubka uga qaad ay haruubka siisay. Waxay tiri, "Ha igu baroor darsanay," tiri, "haruub ma rabino." Haa, haruubka oo webiga kaa qaada kayga u qaaday tiri, aniga aan kaa ooyey dhahday. Marka qolada annaga naga dhasheen oo dadka gobolka Banaadir ka soo jeeda oo shalayto dadka fiirsanaya dhibaatadooda, oo hadda markii ama jidgooyada ka daba timid hoteeladooda ama maxay ahatoon ay ka arkeen fursad siyaasadeed oo dib ugu soo noqdaan ay ka arkeen, annaga iyo nagu baroor darsanin. Meeshaan real dhibaataa taalla, real dhibaataa taalla. Waxayna u baahan tahay real geesinimo, waxay u baahan tahay sacrifice, naf hurisay u baahan tahay. Uma baahno balaq balaq iyo maxay ahayd toone afar meelaha intaa isku keeno oo cabitaan siiyo waxaa iska dhigaa khataro. Maxay ahayd nin dadka u doodaa iska dhigaa. Shalay dhanna waa aamusan. Shalay xaa ku aamusiyey? Shalay dhan dhibaatada waa jirtee, xildhibaana aheede, dadaad aad matalayse, annaka maa ku dooranay? Horta xildhibaan aan dooranay maa jiro? Waa maya. Lacagtoodaa meesha geysay. Soo maadan garan? Marka ooyintooda oo crocodile tearska ah oo hadda maxay tahay ooyinta iyo xaaska ah, annaga hadda ma eegayno, ma garatay? Laakiin mid aan ka xanuunsanayo waa dhibaato dhab ah oo jirta waa Cabdicasiis. Markaa rabto, saan hadda kuu sheegana, markaa rabto inaa isbeddel dhab ah samayso, waa inaad qaado tallaabo khayrulcaadiya oo dadku ka yaabaan. Aha, ashahaataa laba beriya ashahaadayn, afka marmaroojahayn, maalinta saddexaad caadiyay noqonay. Anaa ku dhahay, maalin saddexaad caadiyay noqonay, caadiyay noqonay maalin saddexaad. Ama hadafkaagaad ka gaaraysaa ama ewelba waa la dhimanaya, waad dhimanaysaa. Geeriduna waxay sharaf leedahay in aad dhimato adiga oo dignity lahoo sharaftaada leh. Ya inaad dhimato ayaa geeridu ay sharaf leedahay. Laakiin waa cabsaa, haddana waa cabsaa, haddana waa cabsaa, haddana mar kasta waa cabsaa. Waddankana ma joogayna. Ana sanadka dambe waa socdaa, waana tegaa ani. Ya 20 years ay ii tahay sanadka dambe. Sanadka dambe 20 sano ii buuxsamaysa oon Yurub joogno. 20 sano ka badan ma joogaayo. Waa tagaa, waxaan qaban kara waa qabanaa. Inta kaleetana haddaba anoo halkaan joogo initiative kasta arise gareeya oo awareness kasta sameeya, intaan ka wadaayo oo intaan iskaga xira, waana fulaysaa. I don't want political motivation malihi, mana raba inaan xukun qabto, laakiin waxaan rabaa boosaskii aabbahay ka dhintay iyo dhulkeenni iyo guryaheenni inaan raaxa inta ku dhisan karo, raaxa ku noolaa karaan rabaa. Waxaan rabaa waddankayga inaan u abaalgudi karo oon ka shaqay karo. Ya haddana waxa waaye waa lagu dilaa, mid kastaa ku dilaya. Shabaabka waxa qarxiyo shabaab waaye. No, waa la kiraystaa qaraxa. It's for rent, explosion for rent waaye, kira waaye. Qof alla iyo qofka maanta iska kaa dhex arko, Cabdicasiis, aa kusoo kiraysanaya kan qarxinaya. Ya waxaana ku caddaynaysaa meesha lagu qarxiyey maydxaa u dambeeya urka la sii sido Yariiso iyo dadkii la shaqaynaya, madaxdii la shaqaynaya, halka lagu qarxiya arag, halka lagu qarxiya arag. Saasaad ku ogaanaysaa inuu for rent yahay oo kira yahay. Ya kaabooga isbedelaa loo baahan yahay. Isbedelkana xag la laabanaa la yidhaa, xoolo kuma yimaadaan iyo meel la yurursado badar la cuno. Isbedelku dharka ka imaamaa, ducana ku imaamaa. Ya qaaraa waxay aaminsan yihiin Abgaal tuftooda. War tuf iyo waxaas ma jirto, tuf iyo waxaas ma jirto, khuruufaad waay. Dadkii xaaraan cunay noqdeen, xaaraan cunay noqdeen. Xaaraan qofku haddii uu cuno oo dad islaameed xaqooda oo gato, qur-aankiisa ducadiisana duca maaha, habaarkiisuna xabad ma qabto. Haa, run idin sheegaya.
Aamine Muuse, dadka gobolka Banaadir degan waxay aaminsan yihiin haddii ay ka hadlaan xaquuqda gobolka Banaadir iyo maaragtay waxa waajibka ka saaran dhibaatada dadkooda hayso inaysan noqonaynin beesaani. Marka dadka gobolka Banaadir sidee beesaani ku noqon karaan, xaquuqdoodana ay ku raadin karaan, maadaama beesaaninimada ay ka jecel yihiin inay noqdaan xaquudir?
Okay, aniga baysaannimadaba waxaan u aqaanaa ninka biidxaarka ah inta soo labisto oo si fiican inta usoo labisto, barfuunka qaaliga ah isku soo shubo, gabdhaha u shukaansa taga habeenkii oo shineemooyinka geeya oo meelaha macmacaanka laga soo cabageeya. Haddaa baysaaniga ay kaas ka wadaan, I don't know, but laakiin baysaani fiiri, aniga inta aan nool aho nafta igu jirto oon xayiga ahay, inaan qofka dulman u doodo ayaa aniga baysaannimada ugu dambaysa. Halkaas waay ilbaxnimada ugu dambaysa. I don't want another ilbaxnimo kale oo u baahanayo intaas ka dambaysaa ma jirto. Soomada garan? Markii wax lagu baray, waalidkaa wax ku baray oo wax lagu baray oo waddanka canshuurtiisa wax ku baratay oo wax waraa kuwa iga dhalin badanaa jooga. Aniga odayaal, aniga aabbayaal iyo awoowayaal aniga ii noqon karaa jooga, haddana shub u yaalla oo shub u yaalla.
Shib u yaalla oo madaxtooyada horteeda ka jikaysaay. Waay madaxtooyada horteeda ka jikaysanay? Madaxtooyada waxaa degan dadkii waddankan ka talinayaa degan. Adiga shacabaa tahay, xil gooniya ma haysid. Waay aa u gadanaya dadka oo dadkaagii qarax lagu wada? Waay aa u dhehe waxa waaye dowladda sidaanay tahay? Dowladda hadday xun tahay amaba ay sharciga ku xadgud, dowladda waa la dhaliilaa, waa la dhaliilaa dowladda, because dowladda in la dhaliilo idaa dowlad u noqotay. Dowladnimada system sharci ku dhisan waa. Dowladdu sharciga hadday ka weecato waa la dhaliilayaa. Mana aha adigu inaad dadka usoo horkacda maaha, ma garatay? Inaad dadka usoo horkacda. Marka baysaaranimo iyo waxaas Cabdi Casiis anu maba aaminsana, ani ma aaminsana. Ani waxaa aaminsanahay daacadnimada oo nastinimada iyo maxay ahaato in dadka qofka laga xaq daran yahay in loo doodo aaminsana, halkuu doona ha joogo, laakiin qofka laga xaq daran yahay in loo doodo aaminsana. Dhibaato maanta ka badan oo gobolka Banaadir ka badan oo haysataana ma jirto, cid ay haysataa oo kaleeto ma jirto. Haye.
Aamine Muuse shalay waxay ahayd muwaadinad Soomaaliyeed, islamarkaana asaay u saaratay qarannimada Soomaaliyeed. Maantana waa qabiiliiste shaati cusub la soo baxay. Dadka qaar waxay leeyihiin Aamino muwaadinada eed markay asayda saaranaysay, laakiin madaxweyne Farmaajo markuu yimid oo ay dhaliishay oo arrinta gobolka Banaadir ay ka hadashay, waxay noqotay qof qabiil. Aamino qof waalatay noqotay, Aamino maxishootay noqotay, Aamino aaminadii hore ma ahan, Aamino BBC da markay joogtay fiicneed. Yani meeqa aaminaa jirta?
Okay, hala aaminaa jirta. Fiiri, Aamina aaminadeedu waa ismana bedelan, asaydiina weli waa wadaa. Banaanka markaa u baxaa waa sartaa. Waxaa maanta bisha 4 waaye, 1dii Agosto waxay u dhammaatay asaydeeda. 1da Agostaan saare, waxaa u dhammaatay 9 sano. 10 sano ka badan inaa wada ma rabo. Sanadka dambe saacadda 1da Agosto oo kale ayaan dhigi doonaa insha Allah, waana noqon doonaa sanadka dambe, wadanka waa u noqon doonaa. Taas waa mid. Aamina qabiilista waaye. Aamina kuule Cali Banjar maaha, cirka kama soo dhicin, cisalna maaha, dhulka kama soo dhalan. Muuse Weheliya Cadoojina qow cala suutiire aa dhalay oo reer ku abtirsada. Abtirsiyadeyda iyo tacruufkayga anigu maahi qof meelaha ka laalaada maahi, qof aan dad lahayna maahi, qof kolba reer saar u noqotana maahi. Taas waa taa. Ta labaad, Aamina qabyaaladiista waaye. Aamina marka BBC da joogtay fiicna. BBC da markaan jooga policy BBC aa ilaalinaaye. Hadda laakiin aniga hay-adaa leeyahan ka shaqeeya, no one aa u shaqeeya malaha, so I can talk as I wish, si alla iisaan rabaa u hadli karaa. Hadda shalana ina BBC jooga ah asayda saartay, haddaad moogtiin iyo haddii kale ya BBC policy aa ilaalinayo, because meesha aa ka shaqaynaysa policygeeda inaa ilaalisad waaye. Haddana mar walba walaalaha BBC da igala shaqeeyo dagaal kama kuma dul socdo, adoo dagaal igu dul socday, dadkaygaa dagaal ku dul socday, aniga iyo labadoo kale, because walaalaha kale oo BBC ka shaqeeyo gobollo kale kasoo jeedeen, dadkooda nabad ay u ahaayeen, dadka newskaasay akhri jireen. Aniga laakiin news kasta akrinaya ay taabanaya. Sababtaasayna ahayd, sababtaas ahayd u qaaday asaydan. Ilaa hadda waa wadaa asayda qabiilay u qaaday. Sheekh Shariif oo afar oday kala tirsano aa madaxweyne ahay marka asayda saaray, waa u saartay hadday qabiil ahayd. Ilaa haddana waa wadaa. Marka nin kalo ina adeerkooda oo iyaga isu haystaan waddanka ka taliya, iyaga isu haystaan inuu iga xigaan oo madaxweynihii waddanka ah oo reer kaleeta ah uu yimaado, Aamina qabyaaladiista noqoto, waxaas waa sheeka baraley, waa filimka Hindiga ah, waa daraamandari Hema Malini atrishadii atooraha ka ahaya. That's not reality, and I don't do fiction. Aniga fiction ma sameeyo. Emotionalkayga fiction ma aha, uma quura fiction. Emotionalkayga reality waaye, run waaye. Midda kaleeto, I am not giving a fuck waxa qof kaleeto uu aaminsan yahay. Qof kale wuxuu aniga iga aaminsan yahay danka malihi. Aniga I know inaa xaq ku taaganahay. As far as aa ogahay inaa xaq ku taaganahana, qof aan kala kahibaysanayo ma laha. Dagaalkii sida loo dagaalamana waa barta, waa laba baray. Markii laba qabiiloo hubaysano oo jabhadaysan ay sanad dhan aniga weerar igu haayeen, practice aan qaatay. Cabdicasiis, ha ii baqin. I have a good practice aan qaatay, good practice aan qaatay. Dowladda marka aad war waxaana dhinaca sharciga ku qaldanta tira oo mid buulada garaayo oon waxbaba ka oqoon dowladnimo weligiis aan arkin oo qabiil ahaan kaaga soko maro, aniga dowlad u nici maayo saas, dowladnimo saas u nici maayo, laakiin warka igu jooji maayan. Aniga waxa keliya oon ka adaga haba waa hadalkayga. Waxa keliya oon xukuma maanta iyo gurigayga iyo carruurtayda iyo shaqadayda. Alxamdulilah, I can rise whatever I want. Amaan rise garayn karaa maanta haddaan aan go'aan ku gaaro, maanta go'aan haddaan ku gaaro Inaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa waddanka ka sameeyo waa samaynaa le goortay doontaa igu qaadatee. Waa majara adagahay aniga ma ihi waxaa. Midda kale, maahmaahdii Maxamed Siyaad Barraa soo xasuustaa aniga oon xukunkiisa ku hoos koray: doonaa waa helaa hooyan. Weligaa isaga ka hor ma maqli mahmaadaas, doonaa waa helaa. So wuxuu ka waday ha igu qaraarin aniga xukunka waa doontee doonta haddaad helaysin, anigana doonaa waa helaa.
Aamin, hadda waxaa tiri ha ii cabsan, baratikaa qaatay markii laba qabiil intay isoo weerareen aan iska difaacay. Soo lama dhihi karo maanta jabhad kala isku furtay oo odayaashii dhaqankii iyo maaragtay imaamnimaa tagtay oo weerarka jabhad cusubaa kusoo biiri doonto?
Ooyo ooyo kale ooyo kale I don't care, ayakana ha kusoo darsamaan. Iimaankan ku qabaa han ku yiri, iimaankan ku qabaa, iimaankan ku qabaa. Wuuna guulaysana initiative-ka aaminsana waa guulaysana, because from my heart, from my heart waxaan u jeedaa inay dadka dulmaayaan. From my waraani waxaan dhashay oo aan soo aqliyeystay iyadoo imaamka Abgaal naagtii dhali weyda loo geeyo. Caruuraan ahaa, maan fahmi jirin waxaas maxaa laga waday. Haa, imaamkaa heblo kusoo tufay asay uur yeelatay, Ilaahayaa ducada u aqbalay. Okay, ma xumo kuwa hadda jooga ducadooda xataa la aqbal.
Imaam Cumar xilliguu Joogay miya?
Haa, iyadoo gabdhaha dhali waayo loo geeyo oo ay ku tufaan oo inta Ilaahay u baryaan. Tuf kale maa Ilaahay u baryaa qofka isagu ilaah maahane, Ilaahay u baryaa. Marka asaga maadaama xalaal quudata yahay, aqbalaada adi hadda mogta qofku hadduu xalaal cuno oo uu Ilaahay baryo, ducadiisa waa la aqbalayaa. Cabdicasiis, adiga xataa hadaad xalaal cunto xooggaaga ku shaqaysato oo waxyaabaha xaaraanta iska ilaaliso, ya wad Ilaahay salaadaad tukataba tuugto ama salaado sunnaha gooniya tukato, waa laga aqbalayaa ducada. Ilaahay agtiisa waa laga siman yahay. Hadda kuwa joogo, Ilaahay baan ku dhaartay inaanu ducadooda iyo habaarkooduba ayna xabad lahayn. Waxba maahana ku dhahay. Wallaahi caawa sidana waaba rabaaba hadalkayga inay maqlaan waa rabaa. Wallaahi ducadoodii habaarkooda waxba, because xaqdarre cuni waayaan. Way iibsadeen dadkii ay duubka u wadeen ayay iibsadeen, way iibsadeen miiska badeecaday saareen asay iibiyeen. Marka noocaas oo kale ee xaaraan cunka ah miyaa annaga ducadoodii habaarkooda wax taraya? No, waxba ma taraya. War huba habaacdaas iska dhaafa. Ano kale dumarka waxaa intaanaan samaysayna anaga. Idinku idinka idin taallaa, niman haddaad tihiin idinka idin taallaa, mina odayaashoos daba socaysiin. Anugu daba socomayna, laakiin waa ka heraynaa.
Horta waa mahadsan tahay, fikirkaagana waa soo dhaweynaa. Marka boostiyaasheeda haddaad dib u raacdid iyo maaragta waxyaabaha aan soo qoro, aniga kacdoonkan idinko maxaa la dhahay, ii sheeg, markaa arkay siday wax u socdaan, waxaan dhahay okay, dadka annaga aan ka dhalanay gabdhaha lay ka qaata bas. Sababta aan u dhahayne waxyaaba aan arka waayo, because dad badan oo rajo aan ka lahaa oo aan isdhahay wax bay bedeli karaan, markay intay soo waceen i dhaheen, "War Cabdicasiisow, ilmahaaga inaa korsatida kaaga fiican, gobolka Banaadir waa ku daalaysaa, iska daa." Taasaa keentay inaan qoraalkaas soo qoro. Ma rabi ani rajo xumo inaan isgeliyo. Ani mar walba waxaa aaminsanahay inaan guulaysanahay maadaama xaqa aan ku taaganahay. Mar walba waxaa aaminsanahay inaan guulaysanahay maadaama dhaqaalo doon aan ahayn.
Saasaa anigana aaminsanahay Cabdicasiis, saasaa aaminsanahay anigana.
Mar walba waxaa aaminsan Mar walba waxaa aaminsanahay social mediaha iyo barteydan lacag ka sameey inaan isdhihin inaan guulaysta aan dhahay, because dan igaaga xirnaan karto ma jirto. Laakiin markii ay dan jirto waa lagu jeedin karaa waxa aa sheegay, sida lagu sheegaya waxaa lagu leeyahay, wo lacagaa qaadatay, waxaas inaad dhahdid ma fiicno. Ani cid lacag i siiso ama cid lacag aan ka rabo male. Sababta aan saas u samaynayane sharafteeda beec ma ahan. Nin hadda kahor wuxuu yidhi, Kulmiye, haddii lacag lagu siiyo oo business yar lagu sameeyo waxaan iska daynaysaa. Markaasaa iri, gabar yaroo bucbuca ku joogta ayadaa ka fiican inay siisid. Marka waxaan ula jeedaa sharafta qofka bini'aadanka beec ma ahan. Waxaan u malaynaa dad badan oo hadda ii sacbatumayo oo meeshaan ku jiro, wallaahi alcadiim waxaan xasuustaa ayagoo isoo caynaya, magaca Ilaahan kugu dhaaranayo, oo idhahaya, ninkaa mawaalan yahay, Banaadir kuu sheegaya maxay tahay? War dowladaa jirto, madaxweynaa jiro.
Waa waxaan kuu sheegaya. Waa waxaa Cabdicasiis hadaaya kuu sheegaya. Waa waxaan ku lahaa 2 maalmoodaa lagula yaabaa, maalinka saddexaad waxay caadiya naqanayaan. Haddaa rabto inaa isbeddel samayso, waa inaa isbeddelka ka qaado tallaabo khayrul caadiya inaa qaado waaye. Cabdicasiis, isbeddelku kuma yimaado taataabasho kuma yimaado. Aniga waxyaabaha aan kasoo horjeedo waa dagaalada hubaysan oo dadku ku dhimanayo. Aniga ma rabo initiativekayga iyo dadaalkayga in dadku dhinto ma rabo, laakiin waxaa aqaanaa weyn idoon dad ku dhimanin isbeddelku u imaan karo. Haddaba intaas waa hadlaynay, dadkiina intii horeeto at least hadda warkeenay dhagaysayaan. Cabdicasiis, shala luuqyada noo soo galayaan asoo waxayna dhahayaan, mawaalantiin, waxaan xaa u sheegaysin, saan xaa u dhahaysin, kan xaa u waxayhaysin. Social media kusoo haray. Social media Trump oo racist oo doqon ah oo maskaxda la oo madaxweyne ka dhigay.
Madaxweyne Farmaajo oo aniga maaqan goor loo dambeeyey isuga hadlaayo naga tegay oo ra-iisul wasaaraha asoon headline oo yimid oon juuq lahayn oo madaxweyne ka dhigay. Ra-iisul Wasaare Khayre oo maanta oo dhan faanaya, maanta oo dhan sawir galaya oo ra-iisul wasaare ka dhigay. Social media waxa aan rabno annaga waa noo samaynaa. If I joke, haddaan kaftamo, ma fahamte? Whatever you want. Social media wax kale ma aha. Social media waxba xiriirkii dadka aad ku gaari laheed, xiriirkii dadka aad ku gaari laheed waay. Taasna dhibaato ma leh. Haddii shala telefoon laysku gaari jiro oo maanta social media tahay oo aniga adiga musawirkeena is dhinac yaal nala fiirsanaayo oo annaga initiativekeena iyo wixii aan rabno inaan awareness ka bixino aan ka bixin karno, dantaan lahayn social media waa ka gaarna annaga. Shaqana waa xoogsanaa, meel kalan ka xamaalanaa. Haye.
Aadaa u mahadsan tahay. 3 maalin ka hor gobolka Banaadir waxaa lagu qabtay shir oo odayaasha iyo deegaanka iyo maaragtay indheergaradka ay kasoo qayb galeen. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa aan ka maqlay shirkaas, oday odayaasha ka mida, magaciisa ma aqaan hadda, ma sheegi karo qofkuu yahay, wuxuu yidhi: "Ha u maleen," inuu yidhi, "waxaanayti inay yihiin wax inta ku eg qurba joogta iyo dadka dibadda jooga u istaagay. Aamino Muuse Weheliye aa life ugu jirta oo maaragtay barnaamijkan wado u dagaalamayso, maheedana laga fiirsaa." Warkaas ma maqashay adiga horta suusa ku
Waa maqlay adeerkaas. Marka hore maa maqal, laakiin marka dabdada ay soo diray clipkiisa, marka dabdooda waa maqlay. Waa mahadsan yahay adeerkaas, waa mahadsan yahay. Anagu waxba uma samaynayno in abaalna looga haayo. Aniga abaal waxaa iigu filan gurigaygii oo nabad noqda. Cabdicasiis, aniga meesha aan rabo inay nabad noqoto meelaan baryaaya ma aha, waa gurigaygii waaye. It's my home, not house. House meel kastaa noqota, laakiin home, home waxaa noqda meesha adiga aa ka dhalatay ood kusoo jeedo ood hubto ood leedahay aa noqdo. Ma fahamtay? Meesha annaga dhulkeena uu ku yaallo, ya dhulkayga meesha uu ku yaallo oo aniga aan ku dhashay oo aabbahay goosaskiisa uu ku yaal oo walaalaha iyo anigaba ay tahay inaan inta berri u noqono aan dhisano ay tahay. Aan maxay ahayd toonay, waxaan rabaa aniga riyadayda waxa waaye haddii aanan dhimanin oo Ilaahay naftigo, haddaan dhinta Allah ii naxariisto, waana qadarta iyo geeridana waan aaminsanahay, waana ku qanacsanahay. Laakiin riyadayda waxa waaye laba initiative. Aniga maa inaan xukun siyaasadeed qabto, weligay ma qabanayo. Laba initiative laakiin inaan ka shaqeeyo, in aan academy sameeyo, academy inaan sameeyo oo wax lagu barto oo maxay ahayd toni weliba waxbarashada dadka waaweyn ahoo midda caruurta hoos laga soo bilaabayo taa dowladaa samayn karta, laakiin aan sameeyo academy dadku xirfada u sameeya oo qofka uu markaa shaqo ku xiri karo, iyo in aan sameeyo cisbitaal oo siiba kan maskaxda ah, kan maskaxda dhimirka ah oo aad oo aniga labadaasaa bartay. Academy inaan sameeyo oo lagu barto saxaafadda iyo macnaheeda iyo waxeeda lagu barto, waa labada profession oo hadda aan leeyahay. Iyo inaa isbitaal dadka dhimirka lagu daaweeyo inaan wadanka meelo badan ka sameeyo. Ma fahamtay? Marka aboowe, waxa waaye maanta dhul xitaa uma baahdeen, dhulkayga ugu filnaa lahay haddii nabad jiri lahayd. Ya waana samayn lahay, waana samaynaa maalintay noqotaaba, ya si waddankii abaalkiisii loo gudo. Hase ahaatee ha waramin, haye, hana lagu qarxiyo, haye, waxaaga haasta cimrigeena meel loo soo jooga Ilaaha og. Anaga cimrigeena maan qarx ku dhamaysaynaa? Macquul ma aha, macquul ma aha. Sidaan horena u sheegay oo aan barnaamijkan ku bilaabana, aniga mar walba qofka dulmanaa la jira. Haddii kan jiran iyo kan caafimaadka qaba isqabsaan, kan caafimaad waxaa la jira kan xanuunsan. Haddii kan xaqa daran iyo kan laga xaq daran yahay isqabsaan, kan laga xaq daran yahay la jira. Mar walba kan dulmanaa aniga la jira, mana cidaan kaga haybaysanayo nama jirto. Ilaahay baana nafta gooya oo gunta, Ilaahay baa adduunkan i keenay, Ilaahay baa nolosha i siiyey. Soomaada garan waa inaan macno ku noolaadaan rabaa ee ma rabo qof waddan adduunka iska nool oo badar le inta iska cunto hadhowna ka dhimato inaan noqdo ma raba aniga. Marka waa mahadsantahay walaalkay. Waxaa u malaya hadda meeqaa, hal saac ma dhantahay intaa hadlayn?
Waa ka badan tahay. Maxaa dardaaran iyo ma aragtay talo u jeedinaysaa dadka xaquuqdooda maqan tahay dastuur ahaan ee gobolka Banaadir kasoo jeedo, maadaama dalka federaal uu yahay, dastuurka dalkan uu qabo gobol kasta ismaamul inuu yeesho, canshuur midaysan in dalka laga qaado, garsoor midaysan inuu yeesho, shuruucdana magaalada Muqdisho dadka joogaan kan ayaga lidka ku ah lee lagu dabaqo, laakiin kan ay xaqa u leeyihiin aanan helin? Maxaa leedahay?
Okay, horta muhiimadda inaan la hadlo waxa waa dadka gobolka degan. Dadka kale maxay ahayd iyagu gobolkan ma degana. Hadda wax goboladoodina waa u habaysan yihiin, laakiin ayaguna waxbaan dhihi doonaa. Marka dadka gobolada kala degana horta ka bilaabaa. Dadka gobolada kala degan waxaad ogaataan, marka gobolka Banaadir lasoo hadal qaado, waxba ha xajiimoonina, ya waxba yaanay xajiinta iyo idinku kicin. Gobolka Banaadir caasimad waaya, caasimad waaya. Caasimadda ka hor goof cideeda u ahay, dhulka dadaa iska leh.
Waa sidii markaan halkan guriga ka gato oo ninkii John Smith lalahaa oo dhulka lahaa oo kale. War anigu Qolofka John Smith oo qolofka yeeshay, anigu waxaa laygu yiri anigoo isxariifinayo oo isla khataraa tahay oo Yurubaad guri ka gadatay oo waxa waaye laguma gaaro.
John Smith.
Waxaa laygu yiri documentiga markaan saxiixay, dhulka adiga ma lihid, guriga qolofkaad leedahay. Dhulkan ayaa la John Smith. Dhulkan maga guri qolofka meeqaan leeyahay? 99 sanaad leedahay, 99 sano basaad leedahay. 99 sano kabacdi haddana mu kalaa gadahe ama dhulka adigu ma lihid. Marka ogaada, guryaha ku yaala waa guryihii qof ay soo wacaa. Dhulka ku yaala, dhulka gobolka Banaadir dadaa iskale.
Waxaan umaleynaa waa arki doonaa, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, aan rajeynaya inay soo laabato. In barnaamijkan wuxuu ahaa mid looga hadlaya xaquuqda qofka uu leeyahay, aragtida qofka bini'aadamka siduu maaragtay barnaamijka uga qayb qaadanayo qof ahaan. Laakiin annaga markaan dhahay annaga, waxaan ula jeedaa dadka gobolka Banaadir degan. Waxaa naga go-an annagoo cidna gurigeeda iyo degaankeeda iyo meesha awowaheed uu kasoo farcamay ay sheeganaysa aanan ka hadlin, inaan xaquuqdeena raadsano. Taasna waajib muqadas ah waaye. Cidna uga gamban mayno, madaxeena hoos ma aadinayno, annagoo madaxeena sarreeyo oo maaragtay aan ku faanayno aan raadsanaynaa. Haddaad tirahdaan waxaan waa qabiil, dhib ma lahan. Ilahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Qabiilka laftirkiisa cid diidan ma lahan marka aad qof ku dulminaynin oo dadkaaga aad ku aqoonsanaysid. Waa taarikada BMW-ga iyo maaragtay Mazdada iyo maaragtay Fiatka iyo Lamborghiniga isla wataan. Taarika taarika le waaye, ama Hiiraan kasoo jeed ama Galdogob kasoo jeed ama Kismaayo kasoo jeed ama Maray Suuley ka imaa, qof Soomaaliyeeda tahay oo deegaan Soomaaliyeed ka imaaday, aqoonsigaagina waxa waaye asal ahaan meesha aad kasoo jeedid. Wadamada hadda aan ku neelnahay oo Yurub, nin kasta shan number uu leeyahay, halka maaragtay Ingiriiska iyo maaragtay maxaa la yirahdaa security numberka maaragtay ama national insurancega dadka America degan ay leeyihiin oo kaleentoole, wax qofka u gaar ah oo lagu aqoonsado waayo. Ceeb ma ahan qofka inuu dad ka dhashay oo qabiil uu kasoo jeedo, asigoo qof wanaagsan oo masaajidkiisa galayo, laga nabadgalayo, qof aan dulminayn oo xaq islaameed aan qaadanaynin. Marka ma ogi qabiilkan dadka lagu cabsiinayo aniga maxaa la yirahdaa, ii sheeg waxa loola jeeday iyo meeshuu ka imaaday. Cabsi ma ahan qabiilka, wax dadka lagu cabsiiye ma ahan qabiilka. Markaa sax u isticmaashid wax fiican waaye oo qofkaaga aa ku aqoonsatid, because Ilaahay subxaana wa tacaala, fiiri, marka uu dadka ehelka iyo ka hadlayo wuxuu leeyahay: "In fankixuu maa daaba lakum min annisaai mithna wathulaatha warubaaca, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatun." Waxaa loola jeedaa qofka bini aadamka inuu aroosi karo oo naag aroosi karo. Marka uu dhahayo marka ha guursanina aabihii naagtuu furay, walaalihiina, maxaa la yirahdaa, gabdhaha idinla dhasheen, waxaa loola jeeda waxa waaye nasabkaaga iyo dadka ehelkaaga inaada ku qaldamin oo ma aragtay zina muxarama aada ku dhicin oo wax Ilaahay ma aragtay uusan kuu banayn aa samaysid. Marka gabadha la dhahayo "Wayaxfadna furuujahunna walaa yubduuna ziinatahunna ilaa libucuulatihinna ow aabaa'ihina ow aabaa'i bucuulatihinna", waxaa loola jeeda waxa waaye qofka ehelka kuwa inaada ka dhowrsanin oo muxrimka uu kuu noqon karo, laakiin dadka kaleenta quruxdaada aa usoo bandhigin. Tusaale badan oo fiicanaa jira, laakiin dadka qalbiga ka gubta markay meelaha xun ay kula aadaan waxay noqonaysaa wax aad u dhib badan oo aan laga sheekeyn karin, wax aad u dhib badan oo aan laga sheekeyn karin. Weli aayad Qur'aan eh oo aad dhehayso xaqaaga ha raadsanin, war ma aragtay xaquuqdaada ha u doodin, Qur-aanka Ilaahay kuma jirto, mana laga helayo. Xitaa qofka markuu ku caayo uu kugu aflagaadoodo, nin intuu meeshan soo galo yiraahdo "Balaayo Allah kugu rido, war sharmuutaa ku dhashay, aabbahaa saas ee nacal kugu yaallo", inaa caayo diinta Ilaahay wax ma ka qabto.
Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Fajasaau sayi'atu sayi'atu misluhaa." War hadday ku qaniinaan xataa iska qaniin adiga, intaasoo kale haddaa u geysatid wax fiicanay noqonaysaa. Laakiin dadka gobolka Banaadir ani waa sixran yihiin ma dhahayo, because sixirka laftirkiisa shaqoo rabaa in qof Ilaahay aaminsan oo shantiisa salaadoo tukanayo oo Qur-aanka Ilaahay akhrisanayo oo sujuudayo. Ani waxaan aaminsanahay sixir inuu karine, maskaxdaa laga dhaqay, brainwasha lagu sameeyey, dadkoodaa la nacsiiyey. Waxaa la nacsiiyey qofka xataa mararka qaarkood inuu yirahdo gobolka Banaadir aan kasoo jeedaa. War haye, intee yaa tahay? Ani Soomaaliya ah ku leeyahay. War Soomaalinimada marka hore waxaa ka sokaysa inaan Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye ahay, ko, oo reer Maxamuud Kulmiye aan ka dhashay, labo, oo reer Maxamuud Kulmiye ay ka dhasheen laf hebel, jifo hebel, qabiil hebel, wabacdii aan Soomaali soo gala. Waxaa laga yaabaa qof Soomaali ah oo Maraykanka ku dhashay inuu jiro awoowihiis xataa Maraykanka ku dhashay. Markaa weydiisid, aniga Maraykana ahuu ku leeyahay, laakiin asal ahaan Soomaali iyo meeshuu kasoo jeedo waa ogyahay. Asal ahaan marka dadka gobolka Banaadir u dhashayaa ahay, laakiin Soomaaliya ahay. Waxaan umaleynaa walaashay Aamino ilaa hadda iima muuqato, hadda inay soo laabatay raadina. Barnaamijkan hadduu Ilaahi subxana watacaala yirahdo waa soo gabagabeyneynaa. Waa caladuul waa lagu dafay.
I came back, waa soo noqday. Qof baa isoo wacay, waa iga go-ay. Marka waxay ahayd, waxay ii joogtay inaan dardaaranka meesha ugu dambeysay. Horta dadka kale waxa waaye
Dadka gobolada kale inta degan qaadin marka gobolka
Dadka gobolada degan Xasaasiyad iyo ha ka qaadina. Ma aha wax idinka laydinku cadwaayo ama laydinku qabyaaladaynayo maaha, laakiin xaqa iyo nabadgelyada iyo aaya ka talinta aad idinku haysataan si lamida ayay dadka gobolka degan Banaadir lehna xaqa u leeyihiin, mana baryaayaan. Idinkana idinka baryi maayaan, cid kalena ka baryi maayaan. Marka ama haddaad waxaa laydiin qaatay inaad dadkaa taageertaan si ay iyaguna xuquuqda aad idinka leedihiin oo matalaadaha aad haysataan ay u yeeshaan, maadaama dowladdu dowlad federaala tahay ee ayna u noqonin dad la cadwo oo la waxay aada u noqonin. Okay, taasaa because haddaad idinku nagu taageertaan iyo haddaadan taageerinaba, gobolku maamul waa yeelanaya. Marka waxaa ka wanaagsan sidii idinka laydin taageeray oo reer gobol Banaadir ay idin taageereen inaad maamula yeelataan, oo maamulka Puntland markii la sameynayo loo taageeray, oo maxay ahayd toone meel walba looga dabaaldegay, oo kan Koonfur Galbeed loo taageeray, oo markii dadka Koonfur Galbeed la dilo ah uga xumaanay, oo maxay ahayd toon markii maxay ahayd toone Jubbaland laga, oo hadda naftirkeeda juqjuqaynta Jubbaland lagu haayo aanu ka xunnahay oo aanu fahamsannahay dulmiga meesha uu ka socdo. Oo waxaanu horta xaq waxaan idinkugu leenahay, haddii Soomaalinimada walaal lagu yahay, ina anagana gobolkaas dadkaas degan ee xaqdaradu haysato ee maalin walba qori xugsato inaad taageertaan, inaad xasaasiyad ka qaadaan ma aha. Mar walbana gobolka maamulkiisa waa la sameynaya, ma baaqanayo. Taas horta waa taas. Haddaad taageertaanna walaal jira, haddaadan taageerinna baaqan mayso. Taas xagga ii dhig. Waxaa kuu soo harta caasimadda. Caasimadda annaga saac nooguma kicin. Nigeria intaasoo jeer ay marna caasimad ka dhigato Lagos, marna ka dhigata Abuja. Caasimadda ha la qaado, Soomaaliya ina udhexaysa ha loo qori tuuro. Meesha maqaam ka maaranta oo la rabo in dadkeeda qarax loo dhoofiyo ogol, oo la rabo in la dul fuulo oo ogol, maxay ahayd toone in canshuurteeda la daldasho, bal caasimada geeya. Anakana waa idinkaga daba imaahaynaa, meeshasaan wada lahaa doonaa, laakiin culayska ka qaada halkan waa taas. Waxaa kuu soo haray kuwa gobolka Banaadir. Kuwa gobolka Banaadir waxaan idin leeyahay, naf dhimo weysaa idinku jirta. Waa kelmadan ayeeyaday ka dhaxla, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa mayd xawaal waayaadna tihiin, anna waa idinka mid ahay oo idinka inaa iska kiin saara ma aha. Waxaan nahay mayd xawaal waaye. Qofka mayd xawaal waayana waxaa laga wadaa qof iska nool uun, laakiin wax macnaa aan u noolayn. Barnaamijka dhanna waxau ahaa macnaha nolosha. Barnaamijkeenu ay kusoo noqonaysaa. Waxaad mayd xawaal waaye ku tihiin hebadnimada zaa'idka ah oo habeen iyo maalin socota. Na Soomaalinimo ma aha, islaamnimona ma aha. Xataa qofka islaamka ah wuxuu islaamnimadiisa ilaasho karaa markuu xuquuqdiisa haysto, salaadiisa si caga u duka karo. Laakiin marka masaajidada laydinku qarxinayo oo xarumaha isugu tagtiin laydinku qarxinayo oo qaata culdariiq, diintu waa ka dayrisaye, jidadka idinka xiran yihiin oo dumarkiinu ay wadooyinka ku umulaayaan oo wax walba oo idinku dhacay waxaysmaayaan oo dhibaato walba idinka idinku soo koobantay, maxaad samaynaysaa? Ma islaamnimadaad ka baxaysaan? Maxaad samaynaysaan?
What you are going to do? Yeah, marka waxa waaye, anigu idinma aflagaadaynayo, laakiin mayd xawaal waayaanu nahay. Waxaanu nahay dad inay naftu ka baxda ay ahayd, laakiin iska nool oo weli malakumowdka oonu u imaanin oo qadartu aynan ku imaanin, macno kuma noolin. Marka idinka waxaad xaq u leedihiin, fahma xaqa waxaa u leedihiin. Xaqa barya ma ah. Xaqaaga kuma xirno inaad dowladda habad u ahaato. Dowladda amar dowla mudeec, of course, amar dowla mudeec, laakiin dowladdu waa inay iyadu noqotaa dowlad dadku ku tashtaan oo ay, maxay ahayto, dadka danahooda ka waxaysa. Laakiin dowladda caasimada degan dhagaxna isku wareejisay iyo buuro ciidaah, 30,000 oo ciidamo shisheeyaana ay ilaalayaan, adiguna aadan musqusha kusoo kaadi karin, waxaas war ma aha. Dowladda waxaad xaq u leedahay, dowladda dumi laguma dhihin, dhagaxyay laguma dhihin, tuuryay laguma dhihin, laakiin waxaad xaq u leedahay ay dowladay soo dhawow, haye, aniga xaqayga aawa inaad tiraa. 100 jeero horena waa sheegay, maaha inaad dowladda ka sugto inay maamul kuu samayso. Maamul inay kuu samayso dowladda inaad ka sugtid maaha. Xasan Sheikh oo Abgaala oo idinku abtirsan, run idin sheegay, asaa maamul goboleedyada samaynaya. Kii ugu dambeeyay Galmudug ahaa, xukunkiina ka degay. Idinkana waa idiin diida, af cadow idinkuugu diida. Marka Farmaajo Khayramaa idiin suubina haddayna samaynna ma qaldan yihiin? Saas xaalku ma ah. Wixiina samaysta, dowladda tiim baraha ka doonta, tiim baraha approvalka dowladda ka doonta, laakiin inta kale samaysta idinka. Dad malaayiin iyo malaayiin haystaa idinku jira. Dad waxaa idinku jira shalay aan waxba ahayn dagaalka ka hor, maantana wax ah oo Ilaahay maalkooda u bullaaliya. Kuwaas lacagta ha dhiibeen. Inay dadkan qurba joogta ahe gobolka u dhashay waxaaga joogta kulli lacagta waa dhiibaynaa, ha laga arooriya lacagaha, laakiin lacagtaas lagu dagaal tegi maayo, gobolkaasaa lagu dhisaa. Qareenaa qabsanaysiin, dastuuraa qoranaysiin. Dastuurka maaragtay, Puntland mar walba inay leedahay dastuurka laguma xadgudbi karo, waa runtood, because dastuurka oo federaalka oo u degsanaa in lagu xadgudba ma aha. They are really 100% right, way saxan yihiin. Ya ma garata? Marka dadka walaalihiina nolosha ay ku nool yihiin oo kaleeto yeesha, dastuur qorta, qareena qabsada, lacag iska ururiya, ismaalgeliya. Hoteeladan aad badarka ku ruugaysiin maxay to iska dhaafa. Lacagtaas qof walba waxa soo qaada badarka u cuni lahay intaad lacagta badarka ku kari lahaydeen. Dastuur ku samaystaa, dadka kala tashada, dadka kale gobolka idinla degan waca, ka qaybgeliya, because xuquuqda dadka kale haddaa idinla degan haddaa idinka diidiin, macnaheeda waxba adina xaqaaga ma helaysid. Wax fairness wax ku raadsada, ma fahamtay? Magaalada ka baxa, Cadalay, Caliyaale iyo meelihii dhulkii kaleeto oo idiin dhawaayo beledka, beledkana geeskiisa ku yiila iyo Ceel Cadaya, Warshiikh taga, geeda hoosta iska fadhiista, idaa qabtiin idiina qasha, badarkiina karsada, dastuurkiina qorta. Maxay hatoo maamulku meelgaara soo samaysta. Maamulkaas ku meelgaarkahay ha sameeyo maamul loo dhan yahay. Laakiin maanta dhan waa lay qarxaa, anna waa noolaaha. Waxaaga afarta odayna iska buriya. Aan runa idin sheega, wallahi I don't care. Caawa kulligood hadday kusoo shamuumaan, ay shaqa kuma kuliya. Afarta oday iska erya, iska erya. Wax ay soo wadaan maanta malaha. Waxa waaye waa casaalaysiin. Ewelba koofiyada meelahan kasoo gateen iyo cimaamade odayaal rasmiya ma ahayn. Waad iska eryeysaan, waad casaalaysaan. Kuwo cusuba caana lagu shubaa. Maaha, maahana dee waa kala baxaynaa, anagu islama noolaan karayno, anagu dumaraanu yeelanaynaa, idinkuna odayaasha daba jooga haddaad doontaan. Soomada garan. Marka dad iska dhiga, dad iska dhiga. Maanta dhan waa nala qarxiya, waxaas war maahe. Dad iska dhiga, dad iska dhiga, diira, kululaada, dhiiggiina shaamba miya? Kululaada, shaambadaba waa burisaa. Yaa Ilaahay, yaa Ilaah, yaa Rasuulullah, shaambadaba waa burisaa. Shaambada markaa meel ku shubtood biyo ku darto, burr, waa burine. Idinka dhiiggiina shaamba xataa ma aha, ma fahamta? Ma burinaayo dhiiggiina. Isdhiig isku yeela. Dadka walaalihiina ee Soomaaliyeed ee maxay ahatoon xataa la tashta, ma diidayaan talo, ma diidayaan. Dadka maamul goboleedyada fiican samaystay la tashta, dad u dirsada, erge u dirsada, walaalayaalow nala taliya. Somaliland hadda waa goosano ma leedihiin? Dhiig iyo dhuruqba isugu kin yaalla. Dad u dirsada oo weydiiya, walaalayaalow, meeshaad idinku ka qayrteen xay ahayd dhaha, waa idin duceyhaynaa, walaalihiinaan nahee, sidaad u qayrteen iyo waddadaad marteen bal noo sheega. Bas odayaal fiican ay qabaan, dadkooduna odayaashooda waa maqlaan. Odayaashoodu maaha caadaqaatayaal, maaha odayaashoodu, ma garateen? Marka dadka la tashta, talada badiya. Ani idinma lihi iskooba, idinma lihi, laakiin talada, laakiin maamul samaysta, maamul samaysta. Ilaahay baa nafta gooyo oo gunta. War haddaad maalin dhimataanna waad u qabtaan idinkoo halgamaya. Taariikhda dib u akriya.
Wadda ee adduunkan wixii soo mara dib u akhriya. Ha ku hungoobina, ha ku confuse garoobina. Dad yaroo muraad loo meelaha idinka soo caacaaya weligoodii caaway biraha caytamaan hadday doonaan. Gobolkooda hadduu nabad u yahay amaba nin meesha saaran xukun ku taageeraya, berri bay wada dhuumanayaan. Wallahi Facebookyada soo wada bedelanayaan magacyada. Hadda dadka ku caayaan xataa ma isticmaali karaan, because iyaga naftooda shame dareemaya. Ya iyaga naftooda ah shame dareemaya. Caay caay intay kaa gelay? Meel duleesho ma jirto cayda kaa gelayso, ma jirto cay kaa gelay. Nin muraad lahaa caytamaaya, nin muraad leh wuxuu kuu caayow hayaa inaad adiga xaqaaga raadsan oo kuu caayow haya, inaad dulmanaato kuu caayow haya, inaad far modern slave waxa dhahay adduunyada ka bilowday. Kadiska dadka iyo adoonsigaa soo noqday oo si kaleetay. Idinka isma ogidin, laakiin slaves aad tihiin, addooma la addoonsadaa tihiin idinka, oo maalin walbana la dilahay, maalin walba la waxeenahay, xagoona la qaadanayo. Dadka la adoonsana saasaa la yeelaya, xoolahoodaa la qaadanaya, wax walbaa la qaadanaya, dahab yar ma xoolo xataa ma yeelan karin. Idinkana idinkaa lama tihiin. Dowladdaa kusoo harta, dowladda accountability, accountability. Dowladdu waa inay nidaam sharciga ku dhisnaato. Meelahaan isa soo taaga waa faana beriga dhan isku igu sawir, meelaha la gala, meelahaan soo waxeeya qaaqle xumo oo aan waxna baran waxna ogeyna baraha bulshada iga daafacay. Waxaas dowladnimo maaha. Dowladda la xisaabtama. Okay, dowladaa tihiin soo maaha? Waa idin taageersanaa, waana rabnaa dowladnimada. Weligiinba dowladnimada waa jeclaydaan, dowladnimada weligiinba waa jeclaydaan, dowladnimada ma diidanidin. Laakiin dowladdu waxay dowlad noqonaysaa oy dowlad adiga kuu tahay marka ay adiga xuquuqdaada ka shaqaynayso. Laakiin markay inta ku dhacayso haddana assassination kuugu dartay, hadda one by one aa laydin dilaa. Ka war, one by one aa la idin dilaa. I am telling you, wallahi, one by one aa la idin dilaa. Mid walbaba halka xafiiska kursiga meesha hoosaa loogu xiraa, bug waa dhamaatay. Allah u naxariistana waa la leeyahay. Laba baryaa la isku sawiraa. Kii ku dilay janaasada kugu soo dukaayo, asaana kusoo aasayo, waana isku kaa soo sawiraa. Badarkee cambuurada tacsidaadana walxo kasoo cunaa. Hay aqliyaasha dadkiini wax barta aawe? Dadkiini diinta xataa barta aawe? Afartan oday oo madaxtooyada dugeeda taagano 5,000 iyo 3,000 oo gunadaa qaata iska dhaafe. Aawe kuwiini runta ah oo diinta kitaabka Ilaahay barta oo siduu yahay idinkugu fasiraya? Aawe? Xataa haddaa idinka caamad tihiin. Marka do something, please. Diira oo wax suubiya. Hadalkayga intaasoo kusoo koobaa. Cabdi Casiis, maqribka xiraa ka dhiman.
Okay, aada umahadsan tahay. Waxaan si wada jir ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Madasha Kulmiye, Cabdulaahi Mahdi, oo mar walbo tala iyo maaragtay fikir la garab taagan dadka u ololeeya xaquuqdan gobolka Banaadir. Cabdulaahi Mahdi waa guddoomiyaha Madasha Kulmiye, waa mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa haddii uu na maqlaayo taladiisa mar walbo inaan ku faraxsannahay iyo wanaaguna la garab istaago. Dadka ku fiirsanaya maxaa dhihi lahayd, Aamin, ugu dambeyntii? Waa soo gabagabeynayna.
Dadku fiirsanaya waxaan leeyahay thank you very much, waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kolleyna barnaamijyadeena waa sii badan doonaan. The Meaning of Life wuxuu noqon doonaa taxane, waa laga hadli doonaa mar walba, toddobaad walba wax cusub lagu soo kordhin doonaa, waana la ballaarin doonaa. Oo hadda Cabdicasiis maadaama uu yahay dhaqdhaqaaqaha gobolka Banaadir, saasaan gobolka Banaadir uga soo koobnay, laakiin barnaamijyada dambe way sii ballaaran doonaan oo sii waxayn doonaan. Kulligiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha, aada u mahadsantihiin.
Aamino, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo sidii sharafta leh oo barnaamijkan aad u ogolaatay inaad kasoo qayb geshid. Mar walba waxaad tahay qof jecel inuu maaragtay dhalinyarada soo koraya ama saxaafadda ku cusub sideedoo kaleeto la garab istaago, sida uu platform u siiyo. Cabdicasiis ahaan waa kaaga mahad celinaya in waqtigaaga qaaliga ah iyo in halkan joogtid. Waana kugu hambalyeynaa jagada cusub oo imaamnimada dumarka iyo ugaasnimada oo idinku soo biirtay. Insha Allah waxaan rajaynayaa barnaamijkan saaxiibada qaadan doono oo maaragtay YouTube-yadooda gashan doono inay ka ilaaliyaan inay ku qoraan Aamino Muuse Wehliye oo dagaal iclaamisay, Aamino Muuse Wehliye oo imaam isku soo sharaxday, Aamino Muuse.
Waxay rabaan ha ku qoraan. Ma fiiri, fiiri, da laga weynaadaa jiro. Waxaas oo dhan bajaaq bajaaqda dhan waa ka weynaada aniga. Wax alla waxay rabaan ha ku qoraan. Ma fahamtay? Waxaa jira xilli oo qofka uu wax walba ka gudbo. Waa ka gudbay, wax badanaan ka gudba aniga ya.
Okay.
Maanta waa aniga, maanta waa aniga maanta imaamkii ugaaskii cayrinaya. Soo mahada garan? Wax laga gudbaa jiro oo laga yimaado, ma garata? Wixii rune lagama gambanayo. Wixii rune dee runtaa la sheegaya. Ilaahay runta nagu jecel yaaqay. Aakhirana naar iyo janno Ilaahayaa shitay. Midoo eeba noo kasoon anagu shaqaysanaanu gelaynaa, qof kalena danka ma lihi.
Aad iyo aad, aad iyo aad Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Barnaamijkan haddaa barteyda Facebook ka weysaan, waxaa ka heli kartaan barta Aamino Muuse ay ku leedahay YouTube-ka, Aamino Vlog, iyo Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye YouTube-ka uu ku leeyahay. Intaa barnaamijkan lamida isbuuca dambe aan ku kulmi doono, waxaa idin leenahay ani iyo Aamino oo isku duuban iyo qabanqaabadii iyo ka qayb qaadashadii guddoomiyaha madasha Kulmiye Cabdullaahi Mahdi. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawaca Allah caafiyo, dadka gobolka Banaadirna xaqooda Ilaahay ha tusiyo oo meesha ay u socdaan ha ogaadaano. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.